Leeyahay.
Ah, gabigeedaba.
Soo haa, gebigeedaba haddii la dilo, haddii la dhibaateeyo, waxaa ka muhiimsan hasha Dhulbahanta leeyahay. Marka sharcigaana way soo saareen.
Aakhiritaanka annagunba intaan nuulayno koofiyadaa la wareegi.
Haa, sharcigaana way soo saareen, saa ula socda.
Finish. Mid kastaba islaan yaro Dhubaanto hoosta kaga jira.
Bisikay Horta inaad heedhe, waxaan ku weydiiyey suldaamada maxaa isugu soo sharaxi weyday? Anaa ku dooran lahaa oo ugu horreeye, Ilaah baa igu ogo wallaahi, soo sharax.
Inaadan maxaa sharax ma dadka tuugta ah waxaad doonaysaa intaan sharaxo meesha fadhiistay in lay waayoon ku mashquulo, guri baan dhisanaya, gaadhigaygu waa ka istusnimo uun. Inaadan marka loo tago dad xanuunsanaya Xanuunkaad ka qaadaysaa.
Eeg. Eeg. Bisinkaay, may maqlaysaa? Horta ikaadiya ilaa xalana weeye aamustay markay soo noqotay bisinkuy. Bisinkaay, horta raalli ahow. Marka labaad, horta dhegeyso, marmar baa jirta adigoo ka Sugdaa bal ikaadi, horta sugaa aan wax ku fahansiiye.
Waxba mahayna, waxba mahay. Haye.
Xalay anigu waxbaan bustaa aan ka cararay oo bustaa saaraya kii yaraana waxaan doonaya halkan waxbaa ii yaalla inuu shabakadii galaabaan raadinayay. Waxaan doonaya inaad aamusto. Waxaan ka cararayay bad kale in laygu soo faruuro xalay oo aan ka cararayo bannaanka ku arkay. Mayla socotaa?
Waan gartay, waan gartay.
Oo haada ku saabsan.
Yes.
Adiguna magacii baabaad nagu soo hadal qaaday aanu ka dhuumanaynay. Marka raalli ahaw in adeer, anigu waxaan doonaya inaad aamusto, dabeetana hadhow ka yar markaan hawrihiisa dhammeeyo aad ka soo baxdo muudka hawshaada iska wadato.
Maya, finish, maya, waa dhamaatay. Anigu waxba uma aqaano wallahi. Soligii iska kaa celinayay dee miyaan anigu mar haddaan qofka iska celiyo baan iska daayo. Waxaan sidii isaguna ha soo caalo burburo, adiguna meel kale iska yara tage. Inaadan waxaan waxa weeyaan hadda social mediaha haddii aad curshi iskeliso naagaan saaka islaynaynay baan markii dambena u hiilinayay, waayo aniga iguma jirto dee cuqdad reer iyo cuqdad kale. Somaliland baan anigu ka midaysanahay. Naag Somaliland caayaysa inaadeer waxba kuuma aha ama cadowga la safanoo marka halka la yidhahdo niicda haysa, haa, Yuhuudda anaga kuma jirno, waa Yuhuudda, haa dahaysa oo doqon ahoo garanaynin in lasoo xoreeyay oo iyo ragga ay maanta caayaysa iyaga la-aantooda aanay dhalateen wallaahi
Toona dadka ah la sheekaystay qof reer Somaliland hadda aragtay Somaliland ka hor yimaada iyo ciddii aqoonsanaysa oo qof shaydaan wasay ama naag baa uu qabaa naag naag shaydaan buu qabaa ama nin shaydaan baa qaba taasun baa lagu yidhaahdaa oo la iskaga tagaa.
War inan baan maanta ka helay, inankaa ii sheegay inaan la yidhaahdo inan baan maanta arkay inanka la yidhaahdo Nelson. Nelson ayaa dadka adkaaday maanta. Nin la yidhaahdo Nelson ay ugu qoran tahay maanta huwantii xabaaluhu huwiye, Ilaah bay iga sarreeye eh. Kuweysha maan kuweydiinayna, waxaanaanu samaynayna, maxaa Yahuudda waxa ay yidhaahdaan ba uu ka jawaabaa. Malaa lix nin baa kuyuu soo galay, kolba mid, kolba mid. Inaadan waxa loo baahan yahay marna waxa weeyaan waa xisbiya lagu baratamaya, marna Somali imka Somaliland baa la haystaa. Waxaa la doonayaa in la kala qaybiyo, lacag baa lagu soo bixiyey ninka reer Somaliland ee niiclow. Waxa weeyaan Ilaah bay iga sareeya inaan habeenna jirin, habeenna inaan la jirin. Anigu kolba meel bay ii taagan tahay. Marka aan arkayo inaynu inagu gudaheena isxaysano, de waa waxa weeyaan waa laysla murmayaa, waa laysu laandheeraynaya, laakiin marka ay taagan tahay cadowga, inaadan cadowga ha layska celiyo, cadowga meel ha looga soo wada jeesto. Kuwa dhexdeena ana inaadan ha layska qabto, kuwa dhexdeena ahee iska niicle. Anigu dad xanuunsanayaan u arkaa. Qofku markuu jaahil yahay ee uu magaciisa uu yahay uu qabiil uun yaqaano, qabiil, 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 marka dambe xanuun caadiya kugu dhacaya maskaxda waxa weeyaan.
Adeer, dadkii Wadani u dagaalami jiray ee Somaliland la dagaalami jiray ayuunbaa iminkana Wadani la dagaalamaya. Sidaa hadda weega dadka baraha bulshada ku jira waa dadkii markii hore Wadani u dagaalami jiray ee la moodayay inay xisbigaa taageersan yihiin, kuwii oo weligoodba aan u dagaalamayn Wadani u dagaalamayay Soomaaliya iyo Somaliland baabi'inteeda, kuwii unbaa iminkana dagaalamaya, dee Liban Cadaala koog iyo qaar kale oo badan. Marka waxa weeye dadka rag iyo dumarba markaa aragta waxaa ku tidhaahdaa, adeer, dadka shaydaanku la shaqaysto ee aan haddii beedmaayo caadiga ahayn annagu waxba kuma darsano, kuwaasi waxba sheegi maayo. Waxaan kaloo idinku darayaa magaca Somaliland la yidhahdo waynu bedelnaa haddii Ilaahay ka dhigo hal dowladoo dambe hadday la aqoonsato. Makrobiyadeedni waynanu qaadanaa. Magaca Makrobiya waa lagu qasbaa Somaliland in loo bedelo oo dadka baraha bulshada ku jiraan weliba ay ku qasbaan si aynu u kala guurno nimankan. Waayo Jabuuti ba ilaa ay Jabuuti la baxday oo magacii ka guurtay Soomaalinimada dee kamay may degnin oo kamay hadhin dadkan. Marka qodobkaasna waan idiin sheegaya. Khayr baan idiin rajeynaya, waan salaamaya hawl.
Kare haddaa markaa imika dad fara badan oo sitaan adkoo inan baabay nala joogtay intii halkaa saarnayd Waxaan ku iri markaa, waxaan ku iri dee dadkii soo bandhigay ee markii hore inoo soo bandhigayba kumay khasaarinba haddaa arrinkaa ya.
Bow, masaajidka waxaa igula tukaday, Ilaah baa igu ogo wallaahi, sheekh Falastiin oo Sharqi Lawsad ka yimi. Waa shiikh dhan. Ilaah baan ku dhaartay, baasaboorka Israa'iil buu sitaa oo uu aaminsan yahay, dowladdu aaminsan yahay.
War anigu halkan meelaboo halkan meelay ku mudaharaadaan baan
Subax dhaweed subax dhaweedana waa salaad subax tukanaynaa. Subax dhaweedana waa salaad subax tukanaynaan is waraysana moogta. Markaasuu dee sheekadii carabtiisii la soo galo, markaasuu yidhi, "Waryaa, xagaad ka timo?" Markaasaan ku yidhi, "Anugu Somaliland baan ka imi." Suu yidhi, "Ma nimanka dambaabay?" Horena waan u ogaa inuu baasaboorka sitee moogta. Saa ku adigu waa dambaawday, haddaba ka dhex kac masaajidka. Yaadaan dambi ku jirin baan ku yidhi, adiga baasaboorkii dhamaaba sitaba. Sukuley sukuley, waryaha, inuu siyaasadda waad fahantay carabtee. Intuu qoslay baan ku yidhi, adiguba oradoo soo ashahaadoo dib u soo maydha baan ku yidhi, waa dambaawday, waa wada wayna wada dambaawday. Haddaba haddaad adigu baasaboorkii sidata, anna ada leeda waa dambawday, dib u soo ashahaado baan ku urde. Walaa intuu qoslay buu igu yidhi, Xasan baa la yidhaahdo, intuu qoslay buu igu yidhi, siyaasadda iyo dadku aad uma kala garanayaan. Suuriyaan badan baa igu dheganaa marka siyaasadda iyo dadku aad uma kala garanayaan buu igu yidhi, oo baashi carab oo dhan baa waxaan aaminsan buu yidhi, waxba kama jiraan sheekadaase, anugu Israa'iili baan ahay buu yidhi. Halkan Israa'iil baan ku joogaa, nin Israa'iiliya baan ahay, baasaboorkan sitaa waa Israa'iil, driver license sitaa waa Israa'iil, waxay waa Israa'iil buu yidhi. Dhowr iyo toban sano halkan aan ku noolaa buu. Mana bedela baasaboorka buu yidhi. Lama ogola xataa inaad bedeshay buu yidhi baasaboorka. Marka ayaan laydin waalniyow.
Ma fahansana dadku, ma fahansana inaadeen intaa imika 25% baa muslimiinta carabta ka soo jeeda ee reer Falastiina ku nool, maxaa dhahay, baarlamaanka iyo ku jirta ku nool imika Israa'iilina oo dhan jinsiyadda qaatay. 10% kiristaanka ugu yar ee meelaha kale ka yimi, weliba ku muslimiinta ka badan dhowr iyo labaatana.
Mid kalena waan kuu sheegayaa, Caabiyow. Dee nebi haddii baashu diin tahay, bal meel yaro dhow baa idinka tusayaa ee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waad garanaysaanoo dee xasuuq dunida soo mara oo uu sameeyey Fircoon oo xasuuqa reer Banu Israa'iil ku dhacay ka xun ma jiro. Laba aayadood baa loo soo dhiibay, inkastuu nebi ahaa. Dee waa kii ka saaray xasuuqii, waa kii ka saaray xasuuqii. Hadduu ka saaray Nebi Muuse, wuxuu igu yidhi nin cali ah oo weliba aad ugu takhasusay oo weliba shiikh weyn ah, weliba berigii dee magaraysaa 23 October. Haddii markan imika uu igu odhan lahaa sheekada, waxaan soo lahaa meel kale aan ka eegi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaan casabiyad iyo wax ku eego, aan idhaaho, "Waar hadalkaa odaygu kuu sheegay waxba saas kama jiraan." Xilligaas wuxuu igu yidhi nin weyn oo muxadis ah oo reer Falastiin baan beri weydiiyey sheekada Imaaraadka weydiiyey, ku war nimanka maxaa ka siya? Wuxuu yidhi Xamaasta lagu sheegayaa dee qaarkood way jiraan buu yidhi, ku jira nafsul xarb, laakiin wuxuu yidhi qaar kale waxa ka soo horjeeda kula jira buu yidhi, oo ay wataan gaarka habeenkii maarata askarta isku bedbedelaysa iyo kelmadda baaqa ah. Kelmaddaa baaqa ah waxay ka dhigteen Ilaahay caydiisa subxaana wa tacaala. Marka baasha yaa laydin wanjalbiyow, way is wada wataan buu yidhi, ciidankaas way is wada leeyihiin. Dee wuu jirtaa masaa'ibta oo kuma diganayno, laakiin haddana masaa'ibta looma dhamo. Waad arkasay dhaxalsigaa Sacuudiga wuxuu ku hadlayay Falastiin Sharq Laawsad baan doonina, qisa Sharq Laawsada kabaashay marka la iswaalayo daan waa naqaanaayo. Qolada wadani markaan dhibayo waa iska dhibaayo, iyaguba dadka way dhibaano, iyagaan garanay marigii hore ka hadha. Iminka qaar badan oo halkan noogu yimaadaan say u joogaan bay balaayo kale kugu shubayaan moogta. Saasoo la waa kaale adduunka mayaa la bedelay, xoogaa ficil wuu imanayaa, laakiin marka Somaliland la taagan yahay waa Somaliland de. Adduunkana anuu aniga ogaaday Somalilandta dadka haystaa xataa hawiyaha caadiga maaha, lama ogaba. War waa gurum garamta maaragta, gurum garamta, gurum garamta weeyaan.
Ni horta Ni horta kaalay, dadkan aynaa garanaya barokofaylka ah ee xitaa bilaa faylkaba ah, maxaa ku saliday Somaliland? Anigu waan yaabanay. Mid kasta markaad raacdo waa dadka bilaa faylka meel kasta ku dulman weeye ka Somaliland ka daba qaylinaya.
Dee haye, waxaa ku saliday isagu ma dulman yahay? Cid dulan kala soo gashuu raadinayaa uu nafis ka dhigta dee. Marka ahaa hawl kale waa ka xaasidnimo. Waxa weeye meesha anigu waan ku jiraa ma jirti ama waa dulmanaya. Haddii kale xoree mabdi iyo caqligu kugu odhan lahay xoreyna ma garanayo. Imanka nin baan aqaanaa aad u weyn oo berigii Somaliland la ictiraafeen aad u taageeray. Ninkaas waa Surre. Xataa iminka waa dadka sharaxan oo Ilaahay baan ku dhaartee hawshiisa hawl weyn baan ka qaatay. Weligii ninkaasoo isbedelay maarag. Ilaa waxaan aqaanay 2016-ka baan garanaya ilaa iminka. Weligii ninkaasoo Somaliland ka soo horjeestay maarag.
Maalin baan ku waraa ku diraynaa adigana. Waxaan kuu diraynaa meeshii caasimadii barakayseed baan kuu diraynaa, waa tegaysaa. Waa ka wuxuu igu yiri rag baa imaagayba. Weligii ninkaasuu ka soo horjeestay ama maagay ama Somaliland hadal khaldan maalin ku yiri nolosheeda ma arag. Inta dagaal u galayna ma malayn kartid. Anaaba garanaya shan dagaal u galay, anaaba garanaya badda. Waana Somaliland u ogeyn. Inaga lafteena waxbaa inaga yar siiyo oo ma kala naqaano dadkii soo kala dhaweeya moogta. Nimanka balaayo waxbaa inaga dhex maro ma garanana dee. Bari haddii laga maraba rucii baa iga koray soo ma odhanin. Marka sidii baynu naho haddii xagga koonfurna laga maraba xoogaa waxbaa inaga soo yara maray oo wixii bayna kala qaadqaadi kareen.
War weydka Bisinkay soo qabqaba dadka sii sheekaysta. Wax yar baan soo qabsanayaa.
Haye inaade, haye, war soo qabsada inantaa Laylay soo qabsa, Layla Luulay soo qabsa bal inaade inantaas ay kaleem garaynaysaa. Ku soco cawoy.
Isaar muurka.
Soo dhawo, soo dhawo inaadeer, soo dhawo. Muudkaad ka hadlaysay malaa.
Allah, maan soo qabsanina waan.
Waa kaa qaadnay inaada, soo dhawo.
Beeldeediya bisinka intaa kale cawasareeda aad aad baan ku salaamay adeer dhammaantiin. Caabi waa idin salaamay. Maxaa haysaan yaa dalka imika intii narratifka markii meel kale waxba laga waayey yaa imika xagga bay naga soo gelayaan, kolba mid baa meelaha ka qaylinaya.
Inaad soo dhawo, waxa weeyaan waa meesha waa waalatay reer Somaliland. Anigu cid kale lama yaa, reer Somaliland ma la yaabaa.
Nin wadaad oo aan imika gabanayn baa maanta hadlaba.
Ba Somaliland ka hadlo, Somaliland joogaa.
Haa, weliba waxaa lagu dari jiray guddigii beriga abaaraha, guddigii dadkii berigii wax Dadkii berigii wax gubtay.
Buurta kasoo dejiye miya?
Waa nin baayacmushtara, haddana waa nin wadaada, dowladdii hore iyo tan buu la shaqayn jiray. Ninkaas intuu soo fadhiistay buu wuxuu ku leeyahay aniga in Qudus la tago iyo in Yuhuud lala heshiiyo inta waan kasoo horjeedaa. Intaa ma diidin inuu kasoo horjeedo, qofku waa xor, laakiin waxaan diiday wuxuu leeyahay mashruuca weli waan ka hortegaya buu leeyahay. Mashruuca waan ka hortegayaa, ma ogoli buu ku leeyahay, mashruuca waan ka hortegayaa. Ninkaas waliba inuu reer Hargeysa yahay baan jeclahay. Kole reerka madaxweynaha inuu yahay baan u malaynaya, ma garanaya, laakiin waan u malaynayaa ya.
Weliba waa Garxajis miya magaciina?
Waan u malaynayaa Sheekh Cabdisalaam Maxamed baa la yidhahdaa, waa sheikh weynoo dee guddiga abaaraha ee meel walba ka hadli jiray, waana dadka qoladii bacmustarka ee marka guddiga ganacsiga laga hadlayana wuu ku jiri jiray.
Ciidagala dee odaygaasi waa odaygii odhan jiray Khadarow. Odaygaasi odaygii berigiina odhan jiray maalintii Gooja Cadana odhan jiray sidii faqashtii bay u jabay.
Maaha, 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 maaha.
Odayga had iyo jeer abaaraha ku qoran miyaan ahayne dheer cirada leh.
Maay, kaa maaha, kaa waa oday yaroo kaloo
Kaasi waa
Kamaha cabo.
gaaban.
Cabo.
Ciidagala wey.
Cabo kamaha cabo Kamaha.
Kaa maaha. Kaa maaha, waa Cabdisalaam, waaban kuu soo diray be.
Ninkani waxa weeye waa nin Sacad Muuse weeyaan. CAD da looga Ha, Sacad Muuse weeyaan.
Sacad Muuse ah. Okay.
CAD da looga yeedho waa la xidhay, laakiin keligiiba maaha.
Kala xidhay maaha, kala xidhay maaha.
Kala xidhay waa Sacad Muuse weeyaan, isna waa gruupka.
May. Kaama sheegayo, kaa la xidhay maaha. Warka iminka hadlay weeyaan ee meesha dadka badan ka hadlaya, sacabka loo tumayo, in Cabdisalaam Maxamed bala kaa waxa la yidhaha magac kale weyn. Kaas waa kii shalayta la xidhay, kaas waa kii Sacad Muuse ee laga dhigay ee kaa imika sida kale loo dhigay la leeyahay in qolada Garxajisna la xidhi maayo, qolada Sacad Musena oo la xidhay. Rag baa saa u dhaqdhaqaajinayay oo kule Shabcaan maxaa loo xidhi waay, isagana loo xidhay. Kaama sheegayo kaa, rag baa si kale u dhigaya. Kaa ma aha, kaa ma aha. Waa mid kaloo imika hadlay oo hada goor guddiga ganacsiga ku jiri jiray, oo hada goor ku jira guddiga abaaraha, hada goor ku jira guddigii marka laga hadlayo meeshii lacagta loo ururin jiray Waaheen, raggii waaweynaa ee lasoo xuri jiray mar walba, haddana taajirahoo lacag haysto dee wadaad ah.
Waa ninkaa weyn.
Khadar ama 12-ka bilyan wax ka doonayaa.
Ya.
Ama 12-ka bilyan wax ka rabaa dee, ilaa meesha waa la iska maslaxaaye. Eeg, meesha dad baa lagu maslaxaa dee, nimankan wadaadada qaarkood waa lagu maslaxaa.
Maya, inuu qofku yidhaahdo waan diiday, waan ka soo horjeeda. Wuxuu leeyahay inuu Qudus tago waan ka soo horjeedaa, inuu Qudus siiyo Yahuudda waan ka soo horjeedaa, inuu Yahuudda la kulmo waan ka soo horjeedaa, inuu ubaxa halkaa dhigo waan ka soo horjeedaa, waxaasoo dhan waan ka soo horjeedaa buu leeyahay. Imana qarsanayo oo lamana dhuumanayo, meel walbana waan ka idhaahdaa. Anu intaasoo dhan maan diidin, laakiin waxaan diiday waan ka hortegaynaa buu yidhi mashruuca waxaynii dhammaa ee loo soo dhintay ee intaas oo milyan oo qof ay dhulka hoostiisa ugu jiraan ee aqoonsiga ahaa ee la doonayey ee aynu hiigsanaynay kelmadda qura aqoonsiga ah ayuu leeyahay waa mashruuc. Mashruuca waan ka soo horjeedaa buu leeyahay, waan ka hortegayaa buu weliba yidhi, oo si dhuumasho leh. Dee nin dhuumanaya maaha. Markaa ninkaas cidduu doonaha noqdo, nin saa u hadlayaan waxaan u malaynayaa waa nin meel dee ku haysta meel ku haysta lafe. Ninka haddii tallaabo laga qaadi waayo.
Inaadan inanta xagga hoose waxay soo qortay Khadarow, ninkaas waxay tii waa Sacad Muuse, waa reer Axmed.
Waa ninkaasi wararka Ah, waa Sacad Muuse, waa reer Axmed kaasi, waa Sacad Muuse, waa Cumar Xaashi weeye kaasi, waa iska waada weeye.
Ma ino Ino Cumar Xaashi maaha, Maxamed Xasan kaa maaha.
Maxaa kale? Waa Sacad Muuse.
Wixii soo xasuusiyeyba ninkii beri odhan jiray, ma garanaysaa ee la yidhi
Maxamed Xasanow, cusub bisikay.
Haye.
Maxamed Xasanow, horta ninkaan sheegaya ma garatay?
Nin su'aal la weydiinayo soo mahan awel mar.
Waar kaamaani, waar maaha nimanka sheegay kaamaa, kaas waa Sacad Muuse. War waa ka maanta hadlaya, ka maanta hadlaya waa guddiga.
Allah, haa, aniga kaa marba halacsadayo, marba kaa yara halacsado.
Waa ka meesha Meesha dhan ka hadlaya, sacabka loo tumay markuu hadlo ee dadka badan joogaan.
Laakiin iyo wadaadada in la xidho. Wani Wadaadada in la xidho, wadaadada in la xidho nin waa laga soo horjeedaayo, waa yara ma garanaysaa qorshe kale in loo dhigo mooyaane, laakiin xadhigoodu niyo wuxuu keenaya mataqaanaa in focuska uu soo jeediyo, la yidhaaho meesha caburi baa ka socotay iyo culimadii baa dee jeel laga buuxiyey, ma garanaysa. Marka arrinta xukuumaddu
War caburin kaasoo kale maa caburin, Maxamed Xasan, kaasoo kale caburin maa, waa nin badheeray.
si kale in loo dhigo.
May, kaas waa nin badheeray.
May, si kale loo dhigo.
Maaha caburin.
Ma anigu xarita ka faaloonayna waxaan lahayn si kaha loo dhigo. Xayta anagoo maqaxya kaa suuqa joogna waxaan lahayn xadhigooda nimanka si kaha loo dhigo, sahan laga daayo markiiba in la xidho la iskala boodo wadaadada. Marka haddii hadlaba dee
May kaloo kale maa kan wuu badheeray, kan wuu badheeray, maaha wixiisu maaha. Waan ka hortegayaa buu yidhi, si walba waan uga hortegayaa. Ma hadduu cambaaran yahay, hadduu diidan yahay, waxba maaha. Waxaanu ka hadlayaa xaflad dhan buu ka hadlayaa oo shacabka loo tumayo.
Waa dadkeena xagga diinta laga soo galay. Waa dadkeena xagga waa isaaqeen xagga diinta laga soo galayo, waa xaggaas laga soo galayo. Marka way qaar badan baa jiboodeen, laakiin sideedaba laakiin xukuumaddu hadday xadhig ku dhaaqdo, waxaa laga yaabaa inay ku timaado in duufaana ku kacan baa macquula. Marka in si kale loo dhigo ayaa muhiima.
Inaadan heedhe Dowladdu ma dowlad jilicsan baa?
Oo yani waxa weeye si kale loo dhigo.
Ninkii wax sameeya, ama wadaad ha ahaada ama wahaabe, waa in jeelka la dhigo. Haddii kale wallahi kala dambayni ma jirto. Wax anaa imika ku sheegay haddii
Markaan caburin baa markaan caburin baa imanaysa iyo in qaylada kor u kacdo oo
ha la iscaburiyo. Inaadan wuxuu ku hadlaya waa dad kicin. Intay dadku kici lahaayeen kula dagaalami lahaayeen, isaga jeelka loo diraa, liin baa laga dhabiyaa.
Ay meesha Carab iyo waxba gacanta, meesha Carab iyo waxba gacmaha kula jira mood. Haddii arrimahaasi wax kacdo ba ka dhalan kara, soo ma ogid? Kacdo hubaysan ee kaa dhex kici kara oo nimankan waxay leeyihiin, nimankan waxay leeyihiin waa farqiyo.
Burbur ka dhici kara. Oo deedna waa halkaa inankaasi diiradda inaga jeedinayaan, waxay nagu soo jeedinayaan xab dhinac diineed, deedna saldhigyo badan bay yeelanayaan. Wixii doonaa ha iska hadleen, in aan loo jawaabin baa wanaagsan. Xaritaankuna maanta macna inoo sheegi maayo oo qof muwaadin oo Somalilander ah, in badanoo muwaadiniina baa jirto iyaga isku dee ehel yihiin. Marka ha iska hadlo hadalkiisan yaan loo, laakiin qofka yaan Sacuudi baa ina soo faragashanaya, qadartaasa ina soo faragashanaysa, dhinac diineed baa laynagu soo faragashanaya, dhinac wax kalena. Marka maanta haddaynu samayno buuq kale, dee inooma wanaagsana. Qabiil qabiil bay keenayaan. Haddeer oday shiiq Kii la xidhay, sheikh lagu xidhay, ninkii sheikh loo gabagabaynayay, dhulka loo gubayay, dee ma ina anfacdo maalin walba qof inta la xidho dee qof kale loo dilo. Marka ha loo daayo dadku hadalkooda, cidna waxba yeeli maayaane.
Waniw madaxweynuhu talow ma yimi dalkii? Miyaan dabaaldeg weyn loo dhigeen? Miyaan ilaa bariga tegeen Ceergaabo iyo Burco inuu tagaan jeclaa? Anigu Hargeysa dhowr saacadood mooye inta badan joogin, sababtoo ah 24 hour wuu jooga dee Hargeysa.
Weli muu soo gelayna kale uu imanaya, waa loo sameynaya dabaaldeg weyne. Laakiin wadaadada kuwa la doonayo inaan lala hadlin waa kuwa de meelaha ka hadla, iyagu rayigooga dhiibta, inama yidhaahda waanu diidannahay ama waa xaaraan, waxyaalo badan oo aan ina qaban ka hadlaya. Inagu Falastiin dee.
Waa Khadar, Khadaro baliilkaada miyo, Khadaro baliilkaada. Khadaro, may maqlaysaa? War codkaygu waa barlay taba qaaday. Khadaro baliilkaada, haddaad maqlaysa bal Khadaro haay waxay soo qor. May maqlaysaa, Khadaro?
Ha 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 ha.
Ha ha ha.
Okay, war anigu su-aal baan qabaa. Hadda imika Maxamed Xasan baan dhegaysanay, waxaanan arkay horta Maxamed Xasan su-aal baan ku weydiinaya: culimada Garxajis ka soo jeeda lama xidhaya miya? Laakiin kuwa dadka kale waa la xidhaya, siiba kuwa harbarwasha. Su-aasha waad nooga jawaabaysa. Su-aasha labaadaad nooga jawaabaysaa waxa weeye, markaad na leedahay si kala a loo dhigo oo si kale a la yidhaahdo, waxaad caddaynaysaa taasi waxaynu ka shaqaynayna iyo waxa dalkani doonaya inaanay wax sax ahayn oo dhuumaaleysi lagula jiro. Dadkan iyo dalkan wuxuu doonayaa waa wax saxa, waana sharciyad weeye. Soo waxaad garatay ma afaqaarlayaasha ku wada naaxay ee ku wada bararay wada andhakofarka ee jooga halkan, mid walba intuu surwaalka gaabsaday halkan afbaqaara soo dhigayo ee aan irbad dhuub u gelin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaalaha iyo sidaa ugu ekaadeen, ee mid waliba godka dabada kala soo jeedo, ayaad leedahay si kalaa loo dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay madaxa waa inaad ka garaacdaa sakuuntaa ninka kasoo horjeesta Jamhuuriyadda Somaliland iyo danaheeda. Soo waxaad garatay ma? Gidaar ka samee haddaad doonayso, Yuhuudda uga samee, magaalada bartankeeda wadnaha uga samee. Ninka carabka soo qaaday baanu eegaynaa. 10 ciyaala nin iskuul baraa ma jiro, nin mulcaamo 10 ciyaala geeyaa ma jiro, nin boodhar intuu sameeyey ciyaalkaa wax baraa ma jiro, iyo hooyooyinkaa wax baraa ma jiro. Si kadaaligeeda dhiiggay ka jaqaan oo intuu mid waliba samaystay meel weyn oo ballaadhan oo aad yaabaysa quruxdeeda, sida masaajidada loogu tartamayo, sida guryahoo kale oo la qurux badnaysiibaa dadka tuumba lagaga nuugaa. Maaragtay weli boodhan ay ka shaqeeyaan waxaa garhka wadaweyn le halkaa taagan maanta inoo hadlaya. Maaragtay weli waxay ka shaqeeyaan oo tabarucaada, maaragtay, oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku noola, maaragtay weligii. Laakiin haddii iminka maanta Xamar daad ka dhaco ama Beledweyne daad ka dhaco, iyagoo majarafadiina hoos itaad arkaysaa, ama Falastiin wax ka dhacaan, macnaheedu waa maxay? Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku noolay ku barareen macno male, dhiigooduna macno male, dantooda iyo la daryeelaana macno male. Ma maqlaysaa nin madareya? Marka madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, haddii ku aamusnaanayaan oo dadku kaga xishoonayaan halkay fadhiyaan oo ku aamusnaanayaan, ha ku aamusnaadaan, laakiin no more cidi ka yeeli maysa inay undercover noqdaan loo soo adeegsadana dadkan. Madaxweynena waxaanu leenahay nin kasta oo farta taaga oo bannaanka iskeena waa inaad shaqadiisa qabsataa, sharciga qarankana marisaa. Jilicsanaantan iyo kani waa kan iyo kani waa kan iyo kani waa keer lagaa yeeli maayo, madaxweyne. Soo aad garatay maaha? Haddii kale dee haddaad tidhaahdo kuwa xaafadayda ka soo jeedana isku hadlayn bay u hadlayaan, kuwa kalena waan eryanaya, adaa ka shaqaynaya qabyaaladda iyo kala gurka ka shaqaynaya. Waa in sharciga qaranka si wana saxa aada ugu shaqaysaa. Qofka ka soo horjeesta danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda intuu meelisi soo taago ka hadla, waa in carabka laga jaraa. Ma maqlaysaa nin baa la waa in isagoo taagan carabka laga jaraa.
Absolutely, Caabiyo. Absolutely, Ilaahay hortiisa anaa kugu raacsan.
Horta caabo waa fahmo, waa muhiim in ma garanaysaa dowladnimada iyo howlaha soo dhimid dee ay xoogeystaan oo dee yacni aanay arrimahan oo kale dee qof kasta dee gidaar ka hadlayaan oo arrimaha ka hadal. Laakiin mid baa jirta oo meeshii aan la ilaawi karin. Inta badan nimankani horta niman waxay ahaayeen nagu dhex koray marka hore. Dadku inta badan nimanka madaxooda bay arkaan, laakiin nimankani waa gurubo.
Aad u fara badan oo iska mabaadi'a weeye oo dhalinyaro badan. Marka waa inagu dhex koreenoo waddankoo dhan bay ku dhex jiraan, ma garanaysaa? Laakiin ma hadlaan oo dee dad hadla maaha. Laakiin waxaad dareemaysaa markaad dhex gasho ee aa israacdaan ee masaajidkooda tukataan oo maca masaajidooda kala soocayin oo qolada masaajidkooda ku tukataan.
Waxaa baqdin baan u aqaanaa, Maxamed Xasanow. Eeg, waxaa baqdin baan u aqaanaa. Adigoo gurigaagii joogo, muwaadin Somaliland oo dowladaadii hoos joogo, ayaad waxaad leedahay inan yaroo halka marayo biibiilaha surwaal gaaban oo ayaad leedahay markaad nimankan aragto, markaad ka maxaad qabanaysaa adigu muwaadin Somaliland darabaatay sharciga kula xisaabta.
waa ku fahmo. May, waa ku fahansanahay oo isagoo Somaliland buu ka sheeganayaayo dee inaad ka garanaysa maaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa.
Maxamedow. Maxamedow, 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 adaa ku haystay waxaas dalla ma noqonayaan. Waddanku sharci buu leeyahay, sharciga loo shaqeeyo waa muhiim.
Maya, waa fahansanahay.
Ama waxa weeye Garxajis dhegeyso, ama Garxajis ha ahaado ama cidi doona ha ahaado, waa inuu sharcigu shaqeeyaa, wixii ka hor yimaada la xidhaa.
Waxaan uga jeeday
Tusaalan ku siinaya imika, daraata waxa dhacay qofkaasoo muurgal liyow. Daraata waxa dhacay caaba muurgal. Daraata waxa dhacay kulan culimada ah iyo dhallinyarada. Maxaa loo sheegayay? Kicin bulshaa loo sheegayay. Afar nin baana ka hogaaminaya: ninkan saaka la xidhay Sacad Muuse, iyo ninka Shabcaan lagu yidhaaho, iyo ninka Maxamed Cali Kaarey lagu yidhaahay Canada laga soo mustaafriyey. Saddexda af iyo mid kalaa jira isna magaciisa ma garanayo. Afartan nina lidheerada ah weeye ee loo soo xil saartay Somaliland dhalinyarta inay lacag u qaybiyaan, hubeeyaan, kacdoon bulsho sameeyaan, qarax sameeyaan, laga hor yimaado xukuumadda ayay ka shaqaynayaan. Taasina ma shaqaynayso. Annagu madaxweynaha ma eedaynayno, laakiin waxaanu eedaynaynaa wasaaradda amniga iyo jananka booliska. Waa inay hawshii loo imaday ka soo baxaan. Qofkii ka hor yimaado Somaliland meesha u socotana gacan bira lagu qabaa. Dowladdu sideedaba subasalaax ma gasho, sharcigu subasalaax ma galo. Sharciga waa in lu sarreeyaa, waa in la qabtaa Somaliland qofkii ka soo horjeeda. Waxaad leedahay iminka si kale ha loo dhigo, si kale loo dhigi maayo. Soomaalidu kal baqday leedahay, kal xishoota male. Marka 10 la xidho, Madheere la geeyo, aan laga daba tegin, iyagaa istaagaya. Nimanka culimada ee waddanka ku jira nagama awood badna, nagama ragnimo badna, nagama aqoon badna diinta, laakiin waxaan ku sharfaynaa culimo ahaan baan ku sharfaynaa. Laakiin hadday soo dhaafaan, waa in waajibkooda xukuumaddu ka gudataa. Mandatekana ayadaa haysa, dalkiiyo dadkana ayadaa loo doortay. Laakiin ninka Garxaajis ee Shabcaan la yidhaaho iyo Cali Kaariye, xukuumaddu waa inay soo qabataa, godka kuubsataa. Waxa weeye haddaan kuwa wax laga qaban, kuwa kala kacaya. Dhalinyartu waa dhangaagaale, diintii waxba ma fahansana. Waxaa la tusaya jihaad baa la tusaya. Inagu mayn diinta kamaynaan bixin, Israa'iilna diin umaynaan doonan, macaahadaynu doonana iyo wax dhaaf iyo dano. Xilligii rasuulkana macaahadadu waa jirtay, laakiin suba salaax iyo way kacayaan, no way. Sideedaba xukuumad iyo sharci isma gasho iyo xeerjajab iyo qabiil. Waxaynu isku qasaynaa isku dhex karis baan isku qasaynaa. Isku dhex kariskaana xukuumadda ka guurto, wasiirku amnigu shaqadiisa qabsado, jananka boolisku shaqadiisa qabsado, adeer sharciga ha loo sinaado. Midna waa la xidhaya, midna waa la daynaya, no way saaxiib. Taasina Somaliland ma dhaqdo, xeerjajabna ma dhaqo. Xukuumadda waxaanu leenahay, cod dheer kugu sheegaynaa, adaanu kuu dooranay, amniga wadankii wax ka qabo. Wabilaahi tawfiiqniyow.
Oo maxaa kulanka loogu ogolaaday markii horeba?
Waryaadhahe, waan idin salaamay. Bal hadalka ka baxa dee, waanu idin sugaynay.
Beelahaba looma ogolaado. Isug walaalo, anaa yara hadlay, qaylaana ina kaaga baxe. Eeg Caliyow, waxaa markii horeba kulan diiniyeedkan waxaanay dowladdu ogeyn oo sirdoonka dowladdu ogeyn oo amnigu aanay ka warhayn, ilin looma ogolaado qabiilaadkaba ee maxaa loogu ogolaaday in la ogaado waxay wadaan soo maaha?
Waa Su'aasha isweydiinta le aan la yaabanahay dee. Daraata kulan baa dhacay, sida aniga xoog ugu soo gaadhayaan.
Kulanka in la ogaado maan ahayn.
Haddii qol kulan dhacayo ama shir dhacayo ama mudaaro dhacayo, Wasaaradda arrimaha gudaha ogolaansho laga soo qaataa.
Waa inay dowladdu ku jirtaa.
Waa inay wasaaraddu shaqaysaan miya ama leeyahay tawfiiq.
Ahaa, waa haddii dowladdu waa inay sirdoonka adkaysaa, dadkan dhaqdhaqaaqooda weyna oo xoojisaa. Wadaadadan waa wada seeflabood, waa isku xidhan yihiin, waa dad isku xidhan, waa sidaad sheegtay, waa gurubaysi, waa showcad, waana Carab baana fangaraynaysa. Maadaamay Carabi fangaraynaysana in lala socdo weeyaan, in midh iyo hebel la qabto maahane wixii waxaa dabagalinta loo wada qabto kulli la wada xidhaa waa sax, oo waxay noqonaysaa qaran dadku dee kuma soo jeesanayaan. Laakiin ha laga gooyo sakali gunooyinkay ka qaataan dowladda. Maxay dadka dhigooda intay cunaan u cabayaano calooshu cirkaa u maraysaa? Nin kasta gunooyin bay dowladda ka qaataan, gunooyinka ha laga gooyo.
Tallaabaha laga qaado.
Tusaale yar baa kale kugu dar, adaa ku haysta, tusaale yar kale kugu daraya.
Maasha Allah, ana si isku celceliyo, bal iyaduna ku tuuratee.
Waa ka baxay. Caalam islaam waxaa jirta khudbadda jimca waa loo qoraa, wasaaradda diinta afta u qortaa. Innaga wasaaradda diinta qof wax u qortaa ma jirto. Mimbarka markay soo fulaan jimca waa waqtiyada ka faa'iidaystaan, siyaasad bay dhex galaan, diinka ma hadlaan. Ha laga hortagaan leen xukuumadda wasaaradda awqaafta Ha la socoto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inantaana Magaceedii kari maaye, microbo magacii Somaliland ii sheegay maadeeya.
Waa duriyadda Saalaxaa baan ahaa.
Magacaad maxaa la yidhaahdaa?
Microbia.
Duriyadda.
Microbia.
Duriyadda.
Maya, adiga maaha.
Adiga Ma microbiyu sheegaya, waa microbia.
Microbia, ah, aad baad u mahadsantahay inaad ee kolleefka qarxinaysay.
Ah, wareedhe, waan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baan idin wada salaamaya. Koley dee wadaadka ninkaa hadlay, dee anigu wadaad iyo qof kale, qof madow buuba ahaayo, dee wixii ma garanaya, waan arko, waa laysoo diray, waan arkay. Marka dee hadalkiisuna maba koobnayn meel, laakiin laga sacabinayo buu joogay. Dee anigu meeshu ma garanayo meeshu meelay ahayd. Koley negas one buu yidhi Mustafa, waay negas one waa lagu siinaya Mustafa. Anigu kolley waxaan horta dadku waxay waan arkaa in laysku celinayo, waa qoloma iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel. Horta balaayo oo dhan berigii hore Burcaa lagu canaanan jiray, meeshii Hargeysay masiiba fadhiisatay. Yacni dhibaatada hadda ugu weyn meesha laga maleegayaana waa Hargeysa. Xitaa dadka baraha bulshada iminka sida yacni anshaxa daran uga caytamaya, waxay doonaan ka hadlayaano, waa dad un reer wada Hargeysa ah. Dhibaataa jirta oo dadkeena dhibaato abaa jirta. Qaab waxaa jirta adiga oo aan hadda kaaba ahayn, waxaani dhabba shalay sheeko ah, shalay reer hebel baa sidan u hadlay, culumay caamaba siyaasiyiinteenu waa wax iska maalayacni oo iminka filanahoo aynu barannay, adiguna kaga jawaaba sidan. Anigu waxaan isleeyahay arrimahani yacni aase qaranba ma khuseeyaane, waa dad isu jawaabaya oo isjalanji garaynaya baaban anigu in badan u arkaaba, oo haddii bidka xitaa dadkan waa dad lasoo dhex marayaaban u arkaa anigu markaan si kale u eegayo, waanay u badan tahayba dad iyagu isjalanji garaynaya oo yacni shalay reer hebel baa reer hebel baa saa yeelay, adiguna maanta sidan yeel. Horta anigu arrimahan saasiiba qaarkood iila egyihiin. Laakiin anigu haddaan dowladda ahay, halka ay imika leedihiin jeelasha iyo ha lagu boobo, anigu idinka haddaan ahay jeelasha kumaan boobeen. Laakiin waxaa jirta qaab kale oo dadka loola dhaqmo oo dadka lagu aamusin karo, lagu abiyuusi karo nimankan. Mar kasta in meesha maaragtay horta wardoonka in looga yeedho, si aydida looga yeedho, mar kasta looga yeedho. Baan anigu odhan lahaa in akoonadooda oo dhanna la firiisar gareeyo, foonankooda laftigooda yacni waxa weye sometimes laga xidhaba, oo haddii la doono maalintii dhowr saacadood hadda eegada waa qaab yacni maskaxiyan baa aad qofkii u bahdisho u qabsatay. Waxba laga yaaba foonankooda shirkadda lala hadlaya. Waxa weeye dadku iminka in layska shaqeeya maha totally. Lambarada noocaa noocaasa maalintii inta ay arrimahan dib uga baxayaan, maalintii intaa haddii bidka waanu la soconaynaa, intaa waqtiyada noocaasa waa inaad xidhaa, la firiisan gareeyaaba totally, waxna aynan gelin, waxna aynan ka bixin. Qofki isagaa dabadeedna adigaan xidhin, dilin, waxbaba u geysan, wallaahi bilaahi tollahi isagaa dowladnimada baryaya. Eegata isagaa iminka wadamadan aynu joognay westernku waxay ula dhaqmaan iyagu si imika qofku markuu noloshiisa hagaajisan waayo ee uu isku ciyaaro ee dee waad aragtay, yacnihi maskaxiyan bay dadka u abuyus gareeyaan oo u bahaleeyaan. Haddii midkii marba waxbay waa imika haddaad wax jiidho oo kale lacag baa lagugu ganaaxaya aadan bixin karayn. Haddaad dee maarata meelahaan loo baahnayn marto, haddaad haddii midkii xilligii kirada xilligeedii kusoo bixin weydo, waad aragtay. Waa niyow dadkan haddii bidki waqtiyada qaar dee waaba ta shaqooyinka lagaa madnoocayo, dadku markay dee waxyaabaha galaan la odhanayo totally maba shaqayn kartidba. Waxa laguma siinayo liisa, laguma siinayo baasboor, laguma siinayo. Eeg hadda, waa niyow dadkan waa in qaab dowladnimo ah idinku jeel geliya.
Oo kale bixitaanka oo kale laga xayiro.
Haa, idinku eeg, waxaad tidhahdaan jeel geliya unbaa garanaysaa. Jeelkan waa share out. Eeg hadda, qofka dowladda halkan waxaan uga sheegaynaa jeelashan ka baxa, dadkan ha xidhxidhina, laakiin waxaad u samaysaan totally horta dhaqdhaqaaqooda waa in la xayira marka ugu horeysa. Marka labaad, marka dhaqdhaqaaqooda la xayiro, telefoonadooda waa in la xayiraa, akoonadooda waa in la xayiraa. Wallaahi bilaahi tollahi, iyagoo dowladnimada baryaya oo gamcaa hoos hoorsanayaynu arki doonaa. Marka maalintii hadalkiisa la xayiro, taleefonkiisan gacanta waaba la firiis garaynaya. Hadduu doono week, one week baa la firiis garaynaya. Eeg hadda, hadduu xitaa mid kale soo furto laftigeeda, eeg hadda, waa lala soconaya, codkiisa dhan baa la duuban karaa, isagoo dhan, shirkadoo dhan baa lala socon karaa. Eeg hadda, foonkiisa saxda ah ee lahayaa la firiisar garaynaya, akoonkiisaa la firiisar garaynaya, dhaqdhaqaaqiisaa la firiisar garaynaya, gaadhigiisaa xitaa la odhanaya haddee baydikedes ila gaadhiyaal bay wada wataan soo maaha, gaadhigaaba laga xiraynaya.
Eeg hadda gaadhigaa laga xiraynaya, gaadhigaa dembi galay, ma garateen? Waniyow dadka sida maskaxiya looga hadibidka looga shaqaysta mataqaanaa, gaadhigaa laga xiraynaya.
Iyo in qof dumar lagu ceebeeyo oo la yidhaaho
Dhoofitaankooda ay dhoofayaan.
No, meel lama ceebayn karo inaad eeg, ceebta ma ceebayn karo, taas waa qalad. Eeg, ma ceebayn karo. Eeg, iyagu sow dowladnimadeena kama hor soo jeedaan? Eeg, dowladnimadu sidan ay u shaqaysaa. Gaadhigaaba laga qaadaya, 7 days ba gaadhigiisa ha noqdo, wakaas ha ku noqdo CID da, ha ku noqdo baahasha, ha ku noqdo. Iyaguna waxay uun odhanayaan, iyaga qolada sirdoonkumaa la soo hadlaysa, odhanaysa gaadhigaa ka xereeya, gaadhigaa ka dhiga. Miyuu dagaalamaya? Ma ciidan buu meel ka helayaa? Muxuu samayn karaa? Wax alaala wuxuu samayn karaa ma jirto. Ciidanna meel kama helayo. Ha soo noqdo, ha sii noqdo, ha soo noqdo. Maxaa laygu haystaa? Maxaa gaadhigayga laygu soo dayn waayey? Maxaa sidan la ii leeyahay? Waxyaabo badan waa aad baan kuu salaamay, aad baad u mahadsantay yalawo. Waxyaabo badan ha samey. Marka anigu aragtidayda dadkan
Bal yalow baa u shaqeeya bal yalow baa sirdoonka u shaqeeya, bal u sheeg bal, maasha Allah.
Haahe, marka anagu waxaanu
Maasha Allah. Iyo dhoofitaan ku dhoofinayo baasaboorkaaga waxbaa ka siiya systemkiisa.
dee inaa Eeg, dhoofitaanka hadday doonaan ila mar kasta ma dhoofayaan, waxa laga yaaba sanadkii mar bay dhoofaan, soo maaha? Eegata midda kale, hadday doonaan baasboorrada leeyihin waa baasaboorro ajnabi, inagu ma xayiri karo baasboorrada. Runta markaynu ka hadalno, eeg, baasboorrada ajnabiga inagu ma xayiri karo, awood uma haysano, dalal kale ay ka haystaan. Laakiin waxaynu samayn karnaa, eeg, inagu maxaynu dowladnimadeena ku samaynaynaa? Waxaynu ku samaynaa gaadhigu magaalada ku dhex wataa baan ka qaadaya, waaba laga xiraynaya, 7 days baa laga xiraynaya. Eeg hadda, waxa weeye waa adiga dhaqdhaqaaqa waa yani dhaqdhaqaaqa watay waxa akoonkiisaa xanibaya lacagaha usoo marto. Haddii bidkii masaajidkiisa mar kasta loogu tegaya, marba si ay dhiniyo niman qafilan habeen marka aqalka loogu dhacaya, waa la baadhaya, waa laga tegaya, foonkaa kee baa la odhanaya, kombiyuutaradii guriga. Wallaahi bilaahi tullaahi, iyagoo baryootamaya oo dowladnimada u hoggaansan baynu arkayna. Ma garateen? Anigu kolley aragtidayda sidaasaan qabaa, laakiin jeelka iyo waxaan
Ama Xamar bay u carari doonaan, waxaynu arki doonaa.
Ha, ama sidii odayga yaraaye, ma garanaysaa, bahalkii ayay Xamar u cararayaan. Marka anigu jeelka lagula degdego sidan haleed arrintaa waad kaga soo horjeeda. Intaasan hadalkan kusoo koobaya. Waa aniga iyo haddii bidkay, maasha Allah, haddii bidkay cayayaanku wuu igu badan yahay beryahan, cayayaan baa eeryanaya. Haddii bidkay dadkii, ma garanaysaa, kaartadeeyadii iyo dadkii faqashtu qabtay iyo kuwii ciisuhu.
Ha, maasha Allah, ee su-aalaan ku weydiiyo.
Ha.
Sharciga salaadiinta Habar Jecla soo saartay ma la socotaa?
Salaadii Habar Jecel sharcigay soo saartay, way ku mahadsan yihiin. Maxay soo saartay?
Oo dumarka ku saabsan weliba.
Maxay soo saareen?
Ya. Dumarka Habar Jeclo.
Dumarku sharciyadda way isaga hoggaansanaan. Waa nin anigu islaama kaarsaday ku dhashadoo waashay baaban arkay. Maxaa dhacay horta?
Maya, dee sharciyad bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen gabadha Habar Jeclo ee Habar Jeclo qabto ama Habar Jeclo ha u dhaxdo ama reer kale, haddii la dilo, haddii la kufsado, haddii dhibaato loo geysto, waxaa ka muhiimsan ama ka qaalisan hal Dhulbahantale iyo lasoo xaday oo waxaan kuuri la qasho ayaa ka muhiimsan. Waa inaanu hasha waanu bixinaynaa magteeda ama bedelkeeda, laakiin inantu waxba macno ma samaynayso. Marka taasna waa sharci cusub ay soo saaray ku
Niyo geelaa waan arkay shalay la celiyey. De horta arrintaas anigu dhinacna maan diidin, dhinacna waan diiday. Dhinac maan diidinoo inaan inagu xaaraanta ma cuno, oo de geel xaaraana ummadeennu inay cunto waa qalad iyo xaaraan.
Xaaraana dil baaba yaalla, maasha Allah, subxaanaka yaa cadiim.
Dee subxaanaka yaa cadiim.
Dhimashaaba taalle.
Nimankii dilay Dee nimankii dilay maaha inaad inagu wax walba sacabka isuguma garaacnay. Markaa ku socda, ku socda inadeero. Dee islaamo kaartadaya meelahaasoo haddii markay lagu guursaday TikTok oo TikToka ka hasaawija. Islaamahan ma idinkaa diiday aniga reer ahaanta ii caay? Horta islaamahan maan la guur igala hadashaan.
Yaa Laga inoo deji balhay, macdayd baa kululaatay, bal inoo deji, waxaaga kale iska wado.
Dee inaa ma islaamihii meelahaasay ka maraacinayaan, maxaan sameeya meelahaas ubay
Ya.
Meelaha
Waan ku salaamay.
Inaa waan ku salaam. Inaa islaamihii meelahaasay, inaa islaamihii dee way waasheen dee.
Deeda soo naf ma laha.
Alla waa Dee inaa islaamaha naga qarameeya dee inaa islaamaha naga qarameeya.
Dedaa. Dedaa,
Ila idinkaa wixii aa barteen islaamaha siiya, wixii aa barteen. Waa mahadsantii, ku socda. Anigu
Wasalaamu calaykum. Caabo ma saabsadaa?
Anigu reer ma aflagaadeeyo, laakiin dee habar habarta meelaha ka madhaacinaysa. Anigu reeraha iyo waxa
Waa lagaa horreeyey belikaada, waa lagaa yar horreeyey, sug waxaa sugaya baan u malaynaya.
Inaan balsu Inaan anigu reeraha iyo waxa caabiya waad ogtaho kama hadla, laakiin dee islaamaha meelaha inaad ka hadlaya ee maaragtay inaa islaamaha wixii aa barteen bay idinka doonayaan, inaa waxaa barteen islaamaha iga siiya, please.
Laa ilaaha Adkaad qaarka.
Anigii bay ku socda. Adkaata ah, ku socda, ku socda.
War heedhe, yaa ku xigay ninkan Baliyarkaada hay, ninkii Mustafa Siteme nagasta soo qorayay.
Cabo cabo.
Mustafa miyuu dhacay?
Jooganiyo.
Ya?
Ma jooge, ma jooge ninkaa oday.
Haya, haddaba adiga Burcaawi baa kaa horeeya adiga balsugaad markaa Khaalidow.
Waa diyaaryahan, waan islaamay mar haddii meega laysiiyo saxaabiyo aad iyo aad baan aad islaamay. Biyaha baa inay nala fadhiyana aad baan u salaamayaa oo xaawana ku jirto dhammaantiinba iyo nimadaba. Horta waa waxa weeyaan maanta caawa waxaan doonaynaa kolley wax aynu kala faa'iidno iyo wacyaha iyo wararka la helo inaan warar ku kala qaadano. Aan weli sidii baan Hargeysa u joogaa. Shalay waxaan tegey, waxaan daraa tegey ilaa Wadaamago baan gaadhay. Markaan Yuruba ka dhaqaaqayay, horta dhulku waa roobalaa Yuruba, roobku Burco muu soo gaadhnay, Yuruba ku ekaa.
Marka mar haddaad halkaa joogto, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, hadalkaagana waad sii wadanaysaa.
Waay iga
Ha, may waad su-aasha waad sii qaadanaysaa, hadalkaagana waad ku darsanaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, halkaa aad maraysay dhulkaa aad tagtay, Habar Jecladii dadkii la odhan jiray halkaa ku noolaa ma waxbaa laga bedelay? Ma dadkanaa soo degay meesha?
Waa ninkan Habar Jeclo maaha.
Se iyagii baa ku nool?
Caafiya waa Ayuub.
Mee beliikaada waan garanayaa. Halkaa markaad maraysay, dadkii halkaa deganaa ma waxbaa laga bedelay? Ma dad kalaa deganaa oo aad ku aragtay, mise iyagii baa deganaa? Bal ku soco.
Dee horta nin anigu dhulkaa waan deganaan jiray kowdii, iminka iguma horeyso. Hawlna waan yara baxay ilaa Wadaamago. Aan horta marka hore horta barwaaqada Ilaahay, raxmadda Ilaahay inoo shubo, raxmadda baa inoo bilaabatay. Oo waan ku jirnay Waqtiga anigaa soo wada walaale.
Haddu siday ku hayin adeer?
Ilaa Yuroobe uu biyo dhigay ilaa iyo beer intaan Unuule la gaarin, haddana halkaas roobka ka yara googo'ay ilaa Qoryaale ilaa iyo Caynabana roobku waa xiriirsanaa. Marka intan kasoo sokaysa magaalo yar iyo ilaa iyo Dhakool ilaa iyo Unuule, intaasu baan roobku ku yara biyo kuman arkayn, laakiin inta kale xareeddu way wadnayd, alxamdulilah. Waa doraato oo Khamiis ahayd. Haddana markaan kasoo noqonnay galabnimadiina cirku waa soo xidhnaa, xagga hawdka waa xidhnaa. Ilaahay nimcada inoo shubo. Horta marka hore taasaa horta reeraha ka horeysa in dadkeenii meeshaa joogay ee dee dhibaataysanaayay Hargeysa dusheedii iyo maanta ay dib u noqdeen, ilaa Saraar ay ku noqdeen.
Marka dadka dadka halkaa ku arkaysay, dadka halkaa ku arkaysay, ma dadka caadiga ee Somalilandarkaad u arkaysay mise maymay iyo maxaa lagu reer Waajid reer Waajid iyo dad kalaad ku arkaysay meesha?
Nimcadu way fiican tahay. War maya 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 war wax maya maan arag. War waxaa maan arag. War waxaa maan arag.
Haye.
War waxaa maan arag.
Ku soco.
Hadday war qaldan lagu keeno waa war qaldane.
Ku soco.
Wax maymaya la yidhaahdo dadka meesha joogaan, magaaleer baan ka qadeeyey, magaaleer baan dhex marmaray.
Haye, dad caadi af Soomaali caadiga ku hadlayay dadkaad aragtay?
War Qoryaale kumaan leexan, Wadaamago baan tegey. Waa dadka dee deegaankooda way wada fadhiyaan, dadkii deegaanka lahaa baa dee fadhiya.
Okay, bal ku soco waaye.
Markaa xaggaa ku istaagi mayne. Waxaan doonaya markaa xalay baan soo galay magaalada. Madaxweynihina waa kan maanta dee inoogu maqan barwaaqada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa heshiisyadaas waxa ugu weyn dalka oo biyaha laga haqabtirayo oo riigaga dhulka looga soo saarayo, biyo xidheenna loo samaynayo ayay ballan qaadeen nimankaa aynu maanta ictiraafkeena siiyey ee reer Bani Israa'iil. Waxa kale oo ay noo ballan qaadeen in baanankii inoo keenayaan. Dadkeeni adduunkii waan ka xirxidhannahay, waanay sheegay wasiirka maaliyaddaa sheegayba, waynu dhegaysanay. Adduunka waad ka xirxidhan tihiin, sidaan adduunka inagu furfuri lahaa baan falowgeed ku jiraa oo baananka annagu aan waddankayga ah inaan branch ka furno Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba way soo socotaa. Haddii baanankaas inoo furmaana, waxa weeyaan wax iibsigeeni baa wada fududaanaya, adduunka wax laga iibsanayaan ka indha xidhnayn. Mid kale caabo in adeerow jirtaa waddankan horta in adeer sanadka aan joogay waxbaan iskaga yara waxbaan u kuurgalay. Waddankii horta wuu isbedelay. Magaalada Hargeysa, Hargeysa malaa shan Hargeysa noqota intaan kaga tegaan, shan laabkeed baa ku kordhay, dhinacaana way u kortay, dhinacaana way u kortay. Burco kadaaligsna, Burcana intaa ilageeduna kortay, inkastoo dadkeedii ay kasoo wada yaaceen. Xagga laamigaa dheeree Shiinuhu inoo sameeyey, marka warshadda teerka la dhaafo, waddadii fiicnayd baa halkaa ka go'aysa ilaa iyo Yurobe, ilaa iyo Kirir. Waddadu way xun tahay Kirir ilaa Wadaamago oo yara nadiifa. Waa gaariga gub gabadhiga warka ku baaba'een halkaa. Halkaasina waxa weeyaan waddankaana in badan baan dhowr jeer Burco ka qayliyey. Burco waa laga sii jeedaa. Waxaad moodaa xagga investmentga la gelinayo iminka Berberiya, Burciyo, Hargeysa, Boorame, Waxaad moodaa Burco in laga
Marka wadadan minka Bishiikh iyo udhaxaysa, xalay udhaxaysa Burco iyo Berbera, ila mashruuca waxaa loogu talagalay ilaa Caynaba in la wado ayo suginaada, ilaa Caynaba in la wado oo wadadaa dibudhis lagu sameeyo, sida halkan wadadan buurta laga dhigay. Maxaa miyaan la dhamaystirin qaybtii kale ilaa Caynaba?
Caabo, waxaan yaro jeclaa walaalo, qofka markuu hadlayo inaad u sii yara dayso su-aalaha hadhow jawaabtu, su-aalaad ka leedahay jawaabaha aad hadhowtayna weydiiso ayaa ka fiican, because hadalkaa inaga kala lumaya walaalo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad sii yara dayso aan yara hadlo, kadibna wixii aan kaan waciga dee dalkii baan joogaa inaan iga warramo baan jeclaa xagga wax marayaan, nolosha halkay marayso. Nolosha way qaaligarowday, taasina waxa weeye waxa keenaysa dee indho la-aanta iyo magaranaysaa xidhiir la-aanta aanan cidna xidhiir la lahayn. Maanta hadda waa tan inka madaxweynuhu soo socdo, haddii ay baanankaas ay usoo horreysiinayaan, baananku inay imaadaan, maalgashiyadii baa imanaya, dalkii baa furfurmaya, warshadii baa iska imanaya. Waxaanu la shiray horta adduunka dee nimankan reer Banu Israa'iil baa u taajirsanoo 350-kan Maraykanka joogay milyaneerkii 200 waxa weeyaan dee waxa weeye reer Banu Israa'iil. Nimankaas qayb ka mid ah buu kula shiray meeshii joogay Talaabiib, waanay soo socdaan, maalgashigiina way keenayaan. Madaxweyne, ra-iisul wasaarihii baa usoo diyaargareeyey Netanyahu. Marka dalkeena maalgashi badan baa kusoo socdaana, waan ka bixi doonaa insha Allah. Waxaana mashaariicahan waxay soconayaan sanad aan 2 sano ilaa 6 bilood inta ugu yar tahay bay noo soconayaan oo step by step waxay imanayaan. Marka taana waan iska sugaynaa, waan gaari doonaa. Waddada aad weydiisa walaalo, anigu waddada aan smiidka ka geliyay gaariga Berbera in Hargeysa Burcood dee waxaad ku tegaysaa 120 isagoo gaadhigu saaran yahay, maasha Allah, wadda aad u qurux badan. Wixii laakiin kii Shiinahee xaggii berigeenna baa
Yar celi, maxaa ti Burco hee wadda hee waddadu halkee wadada dhaaftay?
Wadadan dee wadadan iminka ka timaada Wajaale, Wajaale ka timaada ilaa Berbera waa waddo fiican oo waddo Waa waddo aad oo standard European kala haysato saan
Taas waa waddo fiican, haye. Haye, ka waran Burco ilaa Berberana ka waran?
Burco ilaa Berberana kaba daranba, gaariga smiilkaad geliso 120 kala dhici maysa magaalooyinkaas.
Burco ilaa Berbera waddadu way haysataa miyaa?
Nadiif.
Iikaadi, maasha Allah, iikaadi. Eeg Burcaawiyow, waxaad igu tiri hadalkii kale waad soo dhamaysay, waddadii baad maraysaa. Anigu waxaan ogaa mashruuca in bidhka lagu wada bixiyey waddada in dib u habeen lagu sameeyo. Marka Burco ilaa Berbera waa la dhameeyo, waanaga waa tii xadhigga laga jaray. Mashruucii markaas socday inay dhaaftaaba loogu talagalay oo tagta ilaa Caynaba. Mashruucaasaasaa bidhka lagu bixiyey. Maxaa qaybtii dambe xukuumaddan cusub marka timi way istaagtay baashee, maxaa ku dhacay markaa?
Wallahi naadeero, mashruuca iyo projectka berigaa la bixiyaan waxba kalamaan socon. Ama waxaan ka warramayaa intii ishaydu aragtay kow.
Waran Burco ilaa Caynaba ka waran, taa laftigeeda ku soco.
Sooniga kula gaarigu tabcaan buu ku tegaya, tabcaan, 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 tabcaan. Yurub ka bilaabmaysa, waxay ka bilaabmaysaa beertii Xaaji Axmed. Ma xasuusataan beertii Xaaji Axmed bay ka bilaabantay? Xaaji Axmed Ibraahin dooni waa loo siigada ka dhacayso, halkaasay ka bilaabantaa waddadu ilaa iyo waxaan ku idhi Kirir. Waxa weeye way googo-antahay waddadu, isku hadlayn kari maysid. Markaa waddankii waddadaa Jaynuhu way baabaaday. Maan sii dhaafin Wadaamago oo xaggaa iyo ogu maan sii dhaafin, laakiin Wadaamago baan kasoo laabtay. Marka waxaan nii sheegaya horta caabiyow in adeer adduunku intii aan intaan dhendhendheynaya waddankan joogay, horta waddanku wadaadada aynu ka sheekeynaynay iyo waddankii waxaa haysta niman afar nin oo ganacsataba dalkiiba haysta oo dadkii dhiiggii ka shaqeeya. Waanu sababaynaynaa. Berberaan joogay habeeno, ganacsigii kaalmihii shidaalka ganacsiga dabaqadda hoose way xidhantay. Ninkan shidaalka haamaha u samaystay ee haamaha ku shubanaya ayaa $1 dadka siinaya. Ninkii uu ka soo iibinayana $1 buu ka siinayaa ee dadka kasii retailer baa la yidhaahdaa. Wholesalerka marka laga soo iibsado retailer bay isku bedelaysaa. Retailerku waa danyarta, waa shaqada ugu badan ee dadku ay ku nool yihiin. Waa shidaalka qura saamba kuu soo qaadaya $1, $200 buu ka siinaya foostadii, waa $1 alaa liter. Isagiina kaalmashi kale u furtay oo wuxuu ka siinaya baabuurtii $1. Ninkii muxuu markaa faa'iidi? Kaalmi way wada xidhnay. Berbera horta way xidhan tahay. Maanta oo u dambeysay baarlamaanka waxaa yaalay xeerkii tamarta ayaa maanta yaalay oo sidii loo ansixin lahaa.
59 xildhibaan ayaa diiday, waana xeerkii ka saarayey dowladda gacanta u gelinayay.
Halkaa bal ku celi. Maxaa la kala xaday? Maxaa ti xeerka yaalay maanta muxuu ahaa?
Xeerkii tamarta ama waxa loo yaqaano in iminka leerka oo waa tamartii buu soo galaa.
Tamarta dee waxa weeye waa laydharka iyo waxaa la midka ahaye.
Marka wadanka energy-ga Tamartii weeyaan.
Energy waa energy-ga weeye, energy-ga dee weeye.
Marka inagu af Soomaali baan mar walba jeclaan inaan nagu fahansiiyo.
Way fara badan u socda.
Marka xeerkii tamarta maanta golaha yaalay iyo xeer kale oo iminkaan ilaaway, xeerkii kale waa la sii daayey, xeerkii tamarta waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyo dib loogu celiyey haddii nambarku gaadho one third, two third, haddii golahu gaadho, golaha wakiiladu two third kusoo diidaan, madaxweynuhu sanad ma soo celin karo, waa la celinaya, buurtina ma marayo. Two thirdna uu ka sareeyo, afar xubnood baa dheeraa. Two third waxa weeye golaho saddex meelood loo qaybiyo laba. Saasaad ku fahmaysaan. 59 baa diiday.
Yani golahoo Saddex meelood loo qaybiyo labaa diiday baad ka wadaa?
Labaa diiday. Waa labaa diiday.
Marka iyagu maxay ku diidayaan? Ujeeddada ay u diidayaan maxay tahay?
Waana lagu jiraa baan ku yidhi, soo kuu sheegay cadowga koowaad ee Somalilandna waa ganacsato.
Hadda baliikaadi eeg xeerkan tamarta, markaa ujeeddada bal isaga laftigiisu qaabku u shaqayn lahaa laga rabay, bal taas laftigeedaa
Waxa xeerku awoodihii wuxuu siinayaa dowladda. Haddii maanta lagu ictiraafo, intaasoo milyan bay ka soo iibsanaysayo oo ah laydha ayay ka soo iibsanaysaa Etoobiya. Taasay doonayaan ganacsatadu inay gacanta ku hayaan. Iminkaba dadkii way u heshiiyeen.
Waan fahanay.
Meel bay iskugu urureen. Wax fahma.
Marka waxa weeye, eeg hadda nimankan baarlamaanka waxa maal gashaday ganacsatadii.
Deme iyagaaba qayb ka ah oo shirkadaha sheer kula jira.
Koodhe koodhe, maanta warkii noogu naxdinta badnaa ee dadweynaha aan faa'iido u lahayn bay sameeyeen.
Markaas Caawiya markaas sideeba u soconay, caawiya markaas sideeba mashaariicda lasoo wado ee saldhigyada iyo warshadaha leh ee maalgashiga leh ee wax walba leh ee adduunka kusoo talagalay ee usoo socdaa, sidaba haddii dalku loo diiday in tamartiisii cadceedda laga dhaliyo ama hawada laga dhaliyo, sidee u shaqaynayaan?
Waka.
Adduunku ma bilaa tamar buu ku shaqayn karaa?
Walaalay, layskuma hayo sifaha ama technical waxa loo qabanaya, ama cadceedda ha laga qaato ama motooro ha la keeno ama wax kastaba ha la keenay, taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya dowladda wixii gacanta u gelayaan oo danyartoodii ku ilaalinaysa oo leerhkii ku xakamaynaysa oo warshadii u xakamaynaysa. Ganacsatadaa doonaysa inay leerhka la wareega maanta dhaqaalaha ka heleen, leerh bay wada daatay, giddigood wada leerh bay galeen, sheer bay wada galeen. Som iyo wax baa la yidhahdaa, ma aqaani, Som Super iyo Som Power iyo wax baa la yidhahdaa.
Sunpower waxba la waxaasu shaqayn maayaana, ku soco, ku soco.
Waxbaa la yidhahdaa.
Hadda haddii ay sharaa'ig
Shantii ganacsatada
Qolada Hargeysa, waa qolada Hargeysa.
waaweyn ay yihiin waxaas.
May, qolada gasho ma aha, ilaa cid walba ku jirta aan xawaay reer kama dhigayno.
Dee mee reer Burco laydhkoodu waa magac kaluu leeyahay.
Ma waa Sun Power, tan baa unbaa meeshan wada tagtee. Waxaan waa qabiilo ma aha, waa niman reer Somaliland oo muwaadiniina oo tijaara oo dadka dhiigoodii cabaysa, waana dowlad labaad oo dowladdeennaba ka xoog weyn. Arrimaha soo socda iminka madaxweynihii, bal waxaa meesha ka bal khiyaamada meesha timiday, madaxweynihii iyo wasiiradiisii oo maqan.
Waran kuwaasaa 2 sannadood dibna loogu
Ayay golaha soo dhigeen saaka. Faratoon baa markaa hogaaminayay golaha. Xeerkaasaa lasoo dhigay masala xeerka inta diidana sheega.
Sida kuwa Burco heekaa leedaa, waasaa lasoo dhigo heekaa leedaa kuwa Burco.
Inta ogolay sheega. Inan quraa taagay gacanta. Inta diidanay sheega. Waana tii dalka iyo dadkaba u danta ahayd. Dee 59 baa diiday, halkaasna ceeb weyn baa inaga fuushay. Nimankan maanta labada sano loo kordhiyeyna waa kuwa maanta lacag qaadanaya. Maxaan cunaayo, maxaan cabnaa bay yidhahdeen. Nimanka qurbaan ay dumarka kusoo dhibeenoo niman ciil u qabo, lacag ciil u qabo baana soo galay.
Marka Burcaawiyo Xeerku muxuu ku salaysnaa ay diideen ee kasoo horjeesteen? Miyaanay laga doodin marka hore?
Xeerku awoodaha u badan waxaa qaadanaya dowladda qaadanaysa inay kaantaroosho gacanta ku qabato leerkii tamartii dalka ku jirtay gacanta ay ku qabanayso. Xeerku dowladdu siinayay, iyaguna nimankii ganacsatada ahaa waa meeshay ka baxayaan. Markaa ganacsatada ka howlgashay ragga lacag siisay, soo maad garan. Dee waxa weeye dadku ha noo xidhnaadaan. Horta imaadeeryaal, issuegaasa dalka jira iminka yaalla, waxyaabaha dadka danyartaa dhibaateynaya waa waxyaabaha ganacsatadu gacanta ku hayso.
Marka arrinkaasaa isaguna maanta jiro aan aada uga muradiracsanayn oon maanta eshiigu inkastoo ad aragteen Facebook inaad ku aragteen in kala garamaayo maanta baarlamaanka golihii furmay.
Waa bal ii kaadi Burcaawiyo, odayga soo fulay, odaygii Daahir Sadcaale ay tabi jiray miyaan ahayn? Waaba muudka ka soo bax. Odayga afarqoobla ahaa ee daayeerka u ekaa miyaan ahayn caytamaya ee waxaan ku uri Twitterkee ka caytamaya? Waaba ka soo bax muudka.
Aduu caabo ha caayina weydiin wax.
Ya bal muudka ka soo bax.
War war Salaamay roog salaam caabo adiga iyo hablaha iyo asxaabta kale, salaamu calaykum. Odagu niyo muxuu ahaa inaad
Calaykum. Odaygan Daahir Sadcaal la yidhaahda ee waxaan ku uri labada casho maryaska tuurka saa isugu kaajaya xaarkiiyo kaadida isku sii daynaya ayaad ila ekaatee.
Warwayahada.
War dhammayso ninka la yidhaahdo Burcaawi.
Iga soo guuray kowdii gobollada bariga oo dhibaataysan oon mushaaracna tegayn, arrimana tegayn, oo iminka waxaa laga yaabaa madaxweynuhu markuu iminku soo noqdo dee wax transparent noola imanaya gobollada u qaybin doono. Rajadaana waynu sugaynaa. Arrimahan ganacsatadan dalka u xidhan yahayna dhibaato weyn bay dowladda ku haysaa. Iyadana waa waxa weeyaan waa wadaaddo yar loo soo kordhay, waana wada dee gardheer nimanka ganacsada sheeganaya waxa u shaqaynaya waxa uu la talinayaaba. Marka waxa weeyaan dowladdiin baa la rabaa meelba meel in lagaga imaado. Marka arrimahaasaa jirin maadeeryaale, arrinkan waan ka yara baxayaa, ku socda dee dhammaantiinna waan wada salaamaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsantahay.
Kelmadan caabiya sii dhex marsan intaan dadka siinin.
War Caabo.
Nimankan inaad sugaad qaadanaysaa Kenadiidow, nimankan laleeyahay wax walba way ka hor imanayaane baarlamaanka inoo dhex fadhiya. Shacabka reer Somaliland soo inay iska dhangadeeyaan oo ka hadlaan maaho, iyagu ka doodaan ilaa walba shacabkaa meesha keenaye. Soo in shacabku dantooda ka fikiro, impeach lagu qaado maaho, la dareeriyo 82-ka xubnoodba. Waa in shacabka reer Somaliland caqliyan ay u shaqeeyaan. Maaha shacabka reer Somaliland in 24-ka saacadood dad gaaro oo dana gaara leh. Dalkeennu inuu 100 nin u xidhnaado maaha, waa 100 nin nimanka.
Hawa ku darsoo 70% waa qurba joog oo cidiyaha wada cunaya islaami soo wadariyeen oo lacag dibadda ku jira.
Ilaa adeerow Anigu waxaan odhan lahaa dadka shacabka reer Somaliland inay kacaan.
Ma jecli Inaan dadka creditkiisa taabtee, laakiin waa qurba joog kule annaga ha naloo kordhiyo madaxweynaha mar la dhacayna. Waxay aaminsan yihiin madaxweynaha mar la dhacayaan.
Inaa nimankan waa in nacda lagu saydhaa meesha laga soo dareeriya.
Okay, waay. Ka soo bax meegow, waana Kanadidu hadda magacaaga ii soo baxay. Markii hore odaygaasaan ku mooday, raalli ahow. Meegow, ma joogtaa?
Ha, waan joogaa.
Dabeetana Khaalid, dabeetana Kanadiidna idinka dambeeyey, saa isugu xiga soo gaagaabiyana.
Aniga miyaad ilowday saaxib? Waa keenadisowka haddaas.
Food caddaa Keenadiid ka horreysay.
Oo horta Food
Food cad.
Dhib male, in yar baan ku tuuranaya, waan ka baxayaa dabeedne.
caddaa Okay.
War horta waxaad ogaataan habeen halkan waan ka sheegay
Inay saarantay maba arkayn be.
Somaliland ixtiraafkeeda iyo ganacsigeeda niman ka soo horjeedaa ee ugu cadowsan waa nimanka garhka dhaadheer leh, wadaadada ee shirkadaha leh. Shirkadahani kaga xun dunidii oo soo rogmatay Somaliland in ganacsi iyo ixtiraaf ay hesho. Nimankaas dadka way laayeen, dawooyin dhacay, cunto dhacday, wax bilaa kantaroola. Nimankaas waddanka way dhex xuleen. Baarlamankana aa sheegaysaan iyagaa laaluushka siiya. Waxaan farta ugu yeedhan dowladdan iminka jirtana aad bay ugu xidhan yihiin. Dowladii hore aad qaarkood uguma xidhneen, waa laga hor iman jira saacadaha qaar. Marka inaad fahansantihiin baan moodaya. Halkan waxaan idinka arkay inaadan nimankaa aadan fahansanayn. Way isku lamaan yihiin nimankaa garhka dhaadheer ee Somaliland ixtiraafkeeda kasoo jeeda iyo kuwa lasii saaxiibkaa ee ganacsiga wata. Taa horta ogaada. Mid labaadna waan idiin sheegaya, nin wax sacaab iyo maxay ahaydeen iyo maasha Allah waddankii dibadda idinku dambeysay, waddadii Berbere iyo Burco dhexdeeda weydiinayseen iyo inankii iyo waddooyinkii kale, Berbere Hargeysa ilaa Burco waddada waa top.
Maya, waxaan anigu Isugin adeer, anigu waxaan ogaa Caynaba ilaa Berbera inta ka dhaxaysa marbaa bidhka la wada bixiyey, waxaana la doonayay wadadii hore jirtay in qolofrid lagu sameeyo, dib loo habeeyo.
Waa saxanta. Marshuuca waa la bixiyey. Sax
Marka tii Burco iyo Berbere waan ogaa in xadhigga laga jaray, inay horu socoto bay ahayd mashruucaas.
Sax baad. Miidiya intaa ka Miidiyaha intaa ka daawana. Laakiin bishan bisheedii anaa joogay Hargeysa, markaad ka baxdid ilaa maa Burco waddada waa subar, xitaa calaamadihii ahayd is ilaali, xawaaraha dhin, 50 ku celi, 80 ku celi, way yaalaan. Laakiin Burco istabteeda markaad soo dhaaftid malakulmeed baa yaalla.
Ninkii qurba jooga aan marina meydkiisa laga soo qaadaya.
Maya, maxaa mashruucaasi isu taagay? Ilaa anigu waan la yaabanahay.
War nin iminka adu maasha Allah waabaad xasuusantaho, nin maskax wanaagsan baa tahay. In la bixiyey waan ogeyn, laakiin waaba inlownayba. Meesha dee habaar baa yaalla bariga, waa meel aan loogu talagelin. Caabiyo sheeko la weydiin lahaa xalay iyago idinkumaan jirne, geelan la celinayey ee islaantii la toogtay qofka dumarka ahayd aan laba calis weydiin ee dadkii nimankii
Waa la soo dhacay inaadeer, islaan la toogtana ma jirto, inaad geelana niman baa soo xaday inaadeer.
Oo harcaabi sooti gabadha la dilay.
May, waxba kama jiraan arrinkaa. Inaad tuug baa geela soo dhacday, tuugtii baa dib loogu celiyey, islaan la dilayna ma jirto, kor uga soco.
Okay, taana waan la yaabnay, yaabka yaabkiisaan qaadinay ilaa xalay, laakiin waa ka bood baa tiri.
Yaa kugu yidhi caabiyow islaan lama dilin?
Dee waa runtii.
Dilay maaha.
Ninka Waa ninka islaanta laga dilay waa reerka iyaga, waa hadal waxaas iyo ku socdanaya.
Xitaa waa laga hadli waayey. Maxaa geela loo celinayay?
Haddii
Islaantii laysma weydiin xitaa geeli markii lala kala wareegayey, markii la celinayey adshasha dhimatayba wax yar bay leahayd, laakiin geeli baa kala weynaa. Taana waan fahmi waayey. Dee idinkaa sharixi doona, qofkii xogka ayaa sharixi doona. Aad baan idiin salaamaya. Soo gal inantaa lahayd.
War Khaalidu ma joogtaa? Khaalid wuu mashquulan mee ku soco Food Caday. Food Caday, ha, waa ku salaamaya in adeer. Anigu sababtaan u leeyahay taa
Khallayda baryahan ismaynu araga, waa ku salaamaya.
Ha, sidoo kale in adeer, anigu sababtaan taa u leeyahay waxa weeye
Iyo reer Somaliland oo dhan waa idin salaamaya horta marka hore.
Waayo in adeer, anigu sababtaan taa u leeyahay waxa weeye in adeer, meesha dhiig baa ka dhacay, weliba umaladoox baa ka dhacay oo waxaan ku birimigeyda meeshan lagu laayay. Marka raggii dhibaatadaasi ku dhacday, dee anigu shalay kamaan arag halkan raggii taagtaagnaayo lahaa geel baanu celinaynaa, xaaraan ma rabno, betabetaada dadka lasoo hor fadhiisanayay. Marka aniga waxaa ii soo baxday waxaa ii soo baxday tuug geel soo dhacday inay ahaayeen oo waxa kudhaan dhibaato kalena dhicin.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Maya, haddaan ku fahmayn adeer, waxaad shad ka hadlaysa ciil baa ka ahaya. Dee gabadhaa waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto, carruur badanna waa ka tagtay. Waxa weeyaan Arrinkaasina waa dhaco, geeli waa la celiyey.
Salaamay raaliga ahaada.
Ase ahaatee sababta geela loo celiyey gabadhii meel lagu tiiriyey, arrinkaas baanan war ka haynin. Dida gabadhii meel lagu tiiriyeyna de waa arki doonaa, haddii kalena waxa weeye waa arki doonaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan arrinkaa enerjigan doonaya inaan yaro taabto. Arrinkaa enerjiga laleeyahay baarlamankiibaa xilli xasaasiya oo dalka mashaariic waaweyn u soo socoto oo laleeyahay faabrigyo iyo maxay tahay warshadaha usoo socda dalka iyo maalgashi, xilligan ay rafideen ee shakhsiyaad reer Somaliland dalka ka 35 sano tuubo ku dhiig miiranayay ayay u xidheen. Arrinkaas horta waa arrin aad iyo aad u khatara, waana cambaaraynayna, xaqiiqo wax soconayana maba ahaba. Dalka waxaa kusoo socda maalgashi ballaaran sida laynoo sheegayo, intaynu ka arkanay maxay tahay labada dhinacba ka xaqiijina, xagga reer bin Israa'iil iyo xagga Somaliland baa war iswaafaqsan ayaa kasoo baxay. Mashaariic waaweyn baa imanaysa dalka, waxa weeyaan warshado ayaa laga rabaa in laga dhiso oo la maalgashado, ay tamo fara badan oo kala gedisan kasoo baxaan. Marka warshadiina waxay u baahan yihiin tamar ku filan bay u baahan yihiin oo dhaqaajisaa. Laydhkan yaree guryaha iyo solar systemka iyo waxaan uma dhaqaajinayaan oo warshadii ma dhaqaajinayaan. Warshadu way isxidhaysaa haddaanay helinin maxay tahay adeeg ku filan, haddaanay helinin service ku filan oo laydha. Marka waxa weeyaan molan ayay u baahannahay, solar system kuma dhaqaajinaysa. Waxaan u baahannahay molan baan u baahannahay in magaranaysaa baali dhaadheeraa loo taago oo tamarta laga dhaliyo hawada ama badda laga dhaliyo. Kadibna maxay ahayd system dawliya uu dalku ku shaqeeyo oo uu ka baxo dalku. Intii hore de wuxuu afduubnaa oo ganacsato yaroo aan dee laga maarmayno, iyaga mooye cid kaleba markaa lama hayn. Laakiin dalku maanta kii maaha, ictiraaf buu helay. Waxaa loo baahan yahay dalku inuu system dawliya ku shaqeeyo, inay ma garanaysaa dadka Somalilanderka ee dhulka joogaana hadday ganacsi ay doonayaan iyo maalgashi inay kambaniya noqdaan oo waxooda isku biirbiirsadaan, oo iyaguna kambaniyo waaweyn oo diiwaan gashan oo cashuurtana iska bixiya, lanala xisaabtamo sanad walba oo limid leho, wixii soo gelaya wixii ka baxaya la kontaroolo, oo maxay tahay aaneen dee sidii dhigmiiradka ahayd ahayne Rayd la dejiyey ku shaqeeya. Marka waa ayaan daro in saaka la yidhaahdo lama nimankan dalku afduuban yahay solar systemka de guryaha iyo guryagelinta iyo biyogelinta iyo waxooda yaryar hoose hadday doonaan ku ekaadaan, laakiin waa in haddii ay diidaan arrinku inuu noocaa u shaqeeyo oo dalka wixii usoo kordha ay doonaan iyagu inay haddana dubu xadaan oo dubu afduubaan oo maxay tahay ay sidii hore ay diidaan in wax laga bedelo, waa in shacabku baarlamanka isku shubaa sidiisaba oo xidhaa. Wax shaqo tagayo wax kale iyo wax ka baxaba la waayaa, oo ay iyagu diidaan oo ay iyagu shucuurtooda muujiyaan iyagoo doonaya dalkoodu inuu u guuro horumar tallaal lagu talaabsafar. Maxaa laga faa'iidayaa ictiraafka haddaan horumar la hiigsanaynin oo systemkii la bedelaynin oo dowladdu wax yeelanaynin? Dowladdu weligeed hadday caydh ahaato maxay dadkeeda siinaysaa? Haddii la yidhaahdo waxa liya wax walba qof shacababaa maaragtay dadka ku tuubanuugaya, ummaduna la yidhaahdo dabaqadaha laysu joojin maayo, nin tegay iyo nin baktiyey bay noqonayaan. Maxaa waxaas markaa ma dowladnimay noqonaysaa? Waa in arrinkan shaxda dub loogu laabtaa. Nimankan tegey ee bilyaneeriska noqday ee iyo dadka kan haddana landariska ee baktiyaya waa in laysu celiyaa oo wax laga qabtaa. Markaa waa la garaacayaa ee ku socda day kusoo noqonaya.
Ah, sax, mulka iska gal. Kaas ka gal mulka fodca. Adaa kaaga dhacay mulka caabilaa sara waxaan isla fodca la qaatay mooti. Markaa fodca waa hadashay, mar mar laga fahantay mar mar leeyahay. Ya, markaa caabo. Maxaa imika dee warkaagu muxuu daaray un intiina mu daaray miyaa warkaagu? Laba dhaafsan Somaliland soo dhaafsan. Hello? Wala caabi me?
Ku socodda arrimaha laga hadlayo waad maqlaysaa, ku soco dabeetana dadka kalena aan siiye. Miyaad maqlayn, Khaalidow? Okay, dhowr sanay ku soco. Dhowr san ma joogtaa? Dhowr san raqday ma joogtaa? Ku soco.
Dhowrsan waa ka yaro horeeya, aniga meel galaaye.
Ku soco, ku soco.
Taa labadoodaba ka soo horreysay.
Ah, waa idin salaamay dhammaantiin.
Maya, mar horan Anagu meeshan maamulayo mar horan haye magaca ku socda horqaday.
War niman yahow, anigu waxaa keliyaan odhan lahaa arrinta qodobka haddeer uu ninkaasu ka hadlayay ee ah in xeerkii madaragtay xadeynta awoodda tamarta la hor keenay golayaasha labada gole, golihii guurtudu ay soo celiyeen, ay kuwan ku soo celiyeen.
Ma shalay baan ku salaamay.
Waxaan leeyahay xeerkaasu waa xeer shacabka u dana Somaliland, dadka shacabka ah reer Somaliland buu dan u yahay, maadaama aan danta shacabka aanay ka shaqaynaynin raggan afar jeeblayaasha ah ee nimankan ay soo dhiseen markii horeba deynta ku yimi meesha ee deynta mushaharadooda deynta loo qaada akoonada ragga kale ay ku dhacdaa, inama matalaan danyarta Somaliland ee masaakiinta ahee dhakhtarna aan haysanin, leydhna aan haysanin, biyana aan haysanin. Waxaan leeyahay kaca ugu taga barta ay xeerka ku diideen, ilaa ayay saxeexaanna ha ka imanina. Weliba reer Hargeysa waxaan leeyahay danyartay dadka shacabka masaakiinta la dhigmiirto, war ka kaca hurdada. Ilaa goormo, ilaa goormuu nin idin cunayaa? Ka kaca hurdada oo halka joogaan ugu taga, oo ragganu khasab waa inay ku saxeexaan, baryo maaha. Sababtoo tahay marka awoodda dowladda la diido maxay noqonaysaa marka in qof inay yeesho oo inay rogrogo?
Ha ku daalin inaad raqday, ha ku daalin arrimaha. Maanta internetka haddii sanadti lagu kordhiyo dhammaantood way soo wada baxayaan, laakiin waxa dantooda ku jirta kama soo baxayaan.
Nimankanu Ijiinada ay inagu haystaan waa ijiinadii dowladda ay la wada wareegeen ay marka horeba inagu yeesheen. Iminkana hadday awoodda inagu yeeshaan kaleeto oo ijiinadii soo dhaafaan oo ay dhahaan waddankaba annaga mooyaane cid kale ka sanqari mayso, warkaca baan idin leeyahay, golahan baarlamaanka soo xidha, soo qafila. Wallaahi bal cidda wax kula aynu aragne.
Miya waa laba kalbood buu kala oranayaa ee.
Bal sug, dhowrsan, dhowrsan ma joogtaa? Dhowrsan.
Haa, waan joogaa.
Ha, dhowrsan baa kaa haa qaadatay iyaduna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya.
Calaykum asalaam.
Horta waxa fiican maadaama aynu dowlad nahay in dowladeenu ay ka shaqeyso in shacabkeeda ay u shaqeyso, laguna wargeliyo golaha baarlamaanka iyo cid kasta oo danaynaysa Mujtamacan baahan. In la helo cadaaladna waa muhiim, haddii kale ma shaqayn karno, ma sii socon karno. In cadaalad la sameeyo oo cadaalad dejin la sameeyo oo dowladda reform lagu sameeyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa hadda markuu soo noqdo dowladda inuu reform ku sameeyo, shaarkii hore u gashanaa midaan ahayn gashado, dowladnimo meesha ka muujiyo, dowladi shaqayso, cadaaladina shaqayso oo cadaaladdu ay sareyso. Baarlamaankuna dadka inay u tudhaan, halkaa waxay ku fadhiyaan dadka codkooda, waxay u dhaarteen qofka aan codkiisu meel gaari karin inay u shaqeeyaan oo gaadhsiiyaan dowladda. Hadday maanta danyartii ay diideen misqaala darata inay in yar oo yacni saxeexa gacan yar ku saxeexaan inay u sameeyaan, sidee bay codkood dadka u noqon karaan? Because baarlamaanku waa codka shacabka, waa codka danyarka, waa codka qofka aan hadalkiisu meel dheer gaari karin ayay tahay inay u hadlaan. Tii baanay maanta samayn karaynin. Codkii masaakiintaan meel gaadhayn, codkii danyartaan meel gaadhayn, codkii dadka baahida gaarkaa qabaan meel gaadhayn. Intaasuna waxay u baahan tahay baahiyahooda asaasiga in laga jawaabo. Haddii aan loo shaqaynayn, mujtamacaa wax lagu yahay, populationka wax lagu yahay, shacabkaa wax lagu yahay. Shacabku ha dhaqaaqaan, ha diidaan mudaharaadka. Inagu ma naqaano, ma odhanayo mudaharaada, because haddaan nahno mudaharaada, shacabkeenu si qaladay u mudaharaadaan, dowladuna si qaladay uga jawaabtaa. Heerkaa maanta maynaan gaadhin, laakiin dowladda waxaan ka codsanayaa in cadaaladda la eego. Mar dambe Cabdiraxmaan Ciro meel fiican buu wax marinayaa, shaadh kale ha xidho, shaar dowladeed ha lagu shaqeeyo, cadaaladuna ha sareyso. Tan kale waxaan ka odhanayaa inantaa la dilay ee xaqeedii dee sidii lagu heshiiyey war sugan hadda kama hayo, laakiin aada waxaan uga xumahay inaan inantaa xaqeedii la doonin, xoolihiina maanta layska ceshay iyadoo aan maaragtay dee waxba aan laynoo sheegin. Anigu inantaas waxa iiga warwar badan oon ka xanuunsadaa inankii yaraa ee la baacsaday ee dhacdadii u taagnaa, taraamada uu haysto noloshiisa abasoonkaasaa maskaxdiisa ku jiraysa. Inankaa yar waa la dilay laftigiisana, inankaa yarna ha loo hadlo oo dowladdu iyo shacabkuba ha iska kaashadaanoo xaqii inankaa iyo inantaa dumarka ee birmageydada ah xaqeedii hala doono baan leeyahay. Insha Allah cadaaladuna ha sareyso. Intaasaan kaga baxaya biidni raxmaan.
Waa bal dilaalkoo soo bax. Ma dilaal baa kuu qoran? Dilaalow, maxaa kuu qoran adiga horta?
Ma anigaad la hadlaysaa, caabow?
Haa.
Haa, dilaal maaha, waa magac kale.
Ku soco.
Waar anigu waxaan ka hadlayaa un arrinka Baarlamaanka.
Mara waa dadaal. Dadaal miya? Dadaal miya?
Didalkil weeyaan, didalkil weeyaan, waa kelmad carabiyahe. Waxaan ka hadlayaa
Carabada ma naqano, Soomaali soo qorta, raalli ahow.
Waxaan kuu sheegay, waxaan ka hadlayaa un arrinkaas baarlamaanka oo energyga uu diiday un baan ka hadlayaa. Way ku saxsan yihiin baan anigu qabaa.
Yaa noo sheeg.
Waxay ku saxsan yihiin, wuxuu yidhi ninku dowladdu waxay energyga ka keenaysaa Etoobiya. Etoobiya haddii ay dowladdu iyadu shirkad ay iyadu iska leedahay oo ay ku cadceedda iyo badda iyo buuraha ay ka dhalinayso oo energy iyadu iska leedahay ay samaynayso, baarlamaanka khaldan. Laakiin haddii wuxuu yidhi Etoobiya ka keenaysa Etoobiya, haddii national securitygeena dan uma aha haddii laydh ama energy laga keenayo Etoobiya. Soomaad garan.
Haddii buu ku dar, haddii doonta buu yidhi, laakiin uma odhan way ka keenaysaa.
May wuxuu yidhi
Waxana waa eeg, waxana waa sharciga la doonayo in dib loogu habeeyo energyga waddanka oo dowladdu yeelato
dowladdu
inay hagto oo iyagoo shirkadahan ina jira sharcina laga soo saaro awood ay ku yeelato sidii loo hagi lahaa.
May wuxuu yidhi dowladdu Etoobiya ka keensanaysaa buu yidhi, muu oran marka haddii iyadu dowladdu shirkadeeda
Hadday Etoobiya ka keento, eeg, hadday Etoobiya ka keento, hadda wadamadan aanu joogno waxaa jira wadamo aan lahayn Maxay ay tahay aan lahayn energy oo energygooda uu ka yimaado Ruush oo aan contract
Waa ogahay, waa ogahay. Waa ogahay, Yurub oo dhan daba waa kuwa
lala galay oo aan nalaga goosan karin leydhiyo, maxay tahay, electrictona nalaga goosan karin, heatertona nalaga goosan karin.
Yurub Halkaas sharci baa ka jira, waa Yurub weeyaan.
Ha Marka haddii iminka Etoobiya haddii iminka Etoobiya aynu ka keensano, mar haddaynu weli cusub nahay, mar haddaynu weli dal cusub nahay, may haddaynu weli dal cusub nahay, iminkana aynu ictiraaf loo heshiis geli karno Caalamiya.
Halkan laakiin Etoobiya sharci ma Weli dal cusub buuxa dal buuxa maynaan weli noqon dee. Dal buuxa oo Qaramada Midoobay ka tirsan weli maynaan noqon dee. Midda kale
Waa laynoo damaanad qaadi karaa xitaa waa la dhexdeen, waa laynoo damaanad qaadi karaa xitaa.
War heedhe, bal adigu taada iyo waxaad saxa u aragto bal ku soco. Waxaad xog ka haysa adigu oo aad leedahay way ku saxsan yihiin inoo sheeg.
Energygeenna haddaynu Etoobiya u doonanayna, yaa inoo damaanad qaadaya? National securitygeena ku xidhan meelo fara badan waa inaad ka egtaan marka inaa meel isugu
Yaa carabi yaqaana? Bal Sheekh Sudaysi baa hadlay, khudbad Jimco ka hadlay baa laleeyahay.
Bal iikaad iikaad ma jirto
Yaa carabi yaqaana noo turjumay?
Ma jirto meel lagu leeyahay iminka Etoobiya dowladdu ka doonanaysaa wax.
May, isagu wuxuu yidhi inanku wuxuu inanka anigu hadalkiisu baan ka daba tegayaa.
Waxaa jirta horta isagu laa xawla Adigu xog ma ka haysaa waxay diideen maanta iyo waxay ku diideen?
Abo anigu Maya, anigu hadalkaa un baan ka daba tegayaa oo inoo sheeg.
Waa dadka Heedhaha wax walba dad baa jira dee, soo ma ogidin wax walba ka hor yimaada oo riwaayado kala wada.
Maya waa Maya, inaa isu rixisaan maaha oo meel ka wada eegtaan ina ra'yiga la kala
Adigu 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 maxaa tahay horta? Adigu horta yaa tahay? Asliyan yaad ka soo jeedaa? Ma Somalilander baa tahay?
Haa, anigu Somalilander Burco asala baan ahay.
Waxaad leedahay inaad isu raxiso
Ay qolamaa tahay marka Burcaa sala tahay.
Ya.
baliikaadiyana waxaad leedahay inaad isu raxisaan waa maxay? Waxaad na leedahay anigu war kama hayo waxay wax ku diideen iyo sharcigu wuxuu ahaa.
Maya
Waxaanad doonaysaa inaad wax noo sheegto.
War heedha caabi qofka miyaad garanaysaa abaa horta
Kelmadii ninkaasi yidhina waa daba socotaa.
Maya walaale Maya walaal, maaragtay inanku wuxuu yidhi
ama murmayso.
Ay wareeri haddaba inaad
Etoobiya kashkeen.
War heedha bal maya caabi waxaan doonaynaa eeg been buu noo sheegaya inaanu weydiinaan rabnay.
ku soco inaad
Waa dadkan fiidiyo uguma jiro gudaha, wax ugu jiraa ma jiro.
Lahjadan maba ahba reer Burcade, ninkan lahjadiis maba aha reer Burco.
De haa, marka waa inaad wax fahantaa caabiyow. Waa dadka waa isku soo dhex tuur iyo riwaayade. War carabiyaa turjumaya, carabiyaa turjumaya.
Okay, baa hadlay.
Sudaysi baa laleeyahay jimcihii walba khudbad uu ka hadlay waa khusaysaa arrinteennan.
Oo jimcihii wiil ka hor buu haayay hagee?
إن الحجاج
Bal yaro dhegaysta imika.
في مكة، وما يقوله مسموع وله صدى لدى المسلمين عبر العالم. خطبته يوم الجمعة الماضي أثارت جدلا وفهمت على نطاق واسع بأنها خطبة التطبيع مع إسرائيل. لماذا وصفوها بأنها خطبة التطبيع؟ لأنه قال في كلامه بأن حسن معاملة اليهود لا تتنافى مع العقيدة، وأن السمع والطاعة لولي الأمر واجبة. هذا بعد 3 أسابيع فقط من تطبيع الإمارات مع إسرائيل.
من التنبيهات المفيدة.
Waa tii hore weeye. Waa tii hore weeye.
Arrinkaasi waa beri Beri hore weeyaan, waa 2020kii weeyaan, maaha
Maaha.
Markii waa markii Imaaraadku la galay
Waa markuu Imaaraadku heshiiska la galay weeyaan. Marka arrinta Yuhuuddu
Markaa wuu taageeray soo maaha? Markaa wuu taageeray soo maaha?
Wuu taageeray, wuu taageeray.
Macaamilo waa lala yeelan karaa buu.
Heshiis waa lala geli karaa buu yidhi.
Dhegaysta eg, hadduu taa horeba taageeray, tan maxaa diidaya markaa?
Waa lala geli karaa buu yidhi.
Heshiis waa lala geli karaa buu yidhi. Waa lala geli karaa buu yidhi Yuhuudda, heshiis waa lala geli karaa buu yidhi.
Marka waxaan laga hadlayaa haddaa waa maxay? Haddaa annaga waxaana lagu haystaa meen heshiis ahayn?
Waa 2020 weeyaan videogan. Maaha
Okay, annaga ta Somaliland lagu haystaa miinay heshiisuun ahayn?
Dee aniga ictiraaf lagu haystaaye maaha diin maaha.
Oo what's the mean ictiraaf iyo heshiis maxay kala yihiin?
Barnaamijkuna waa BBC Carabi weeyaan oo waa beri hore weeyaan.
War heedhe, qofkaagan dhegayso.
Maasha Allah, maasha Allah, may maqlaysaa inaad Dadkan hadlaya oo dhan ee ku soo gabanaya mar Falastiin ee mar diinta ku gabanaya kuma haystaan waxani shareecadu waxaasi ka qabtaa iyo waxaa kuma haystaan.
Ha.
Waxaan oo dhani waxay diidan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeedii diidan. Waa inaad bay taqasiiska fahantaa marka xuub caala lagugu soo gabanaya.
Arrinka diinta waxaa uun Aljaziiro unbaa
War heedhe, may maqlaysaa inaad
Aljaziiro unbaa duulinaysa arrinka, Jasiiro unbaa duulinaysa diinta. Hay wax fahmo.
War hay, may maqlaysaa horta aniga?
Oo ikhwaan Oo Ikhwaan Muslimiinka la
Naga aamusi, naga aamusi.
War ninkan maxaa ka khaldan inaad
shaqaysataa.
Laba kelmadood aan Laba kelmadood aan idhaahdo caabiyo, adoo iga raalliya.
War may maqashaa aniga? Ha.
Waqtigaa hore horta 2020gii bay ahayd, laakiin dee marka xaqiiqada laga hadlo, Yuhuudda macaamilkeeda cid diidan ma jirto, diinteenuna ma diidana. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa ogolaaday, la sameeyey macaamilo, la sameeyey heshiis, la sameeyey, ka guursaday. Diintana khudbadii ugu horeysay ee uu ka jeediyey markuu Madiine yimi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: muslimiintuna diintooday leedahay, yuhuudduna diintooday leedahay. Marka diin ahaan iyo maaragtay laynaguma diidanee, wujuudkaaga, jiritaankaaga, noloshaada, inaad noqotid qof jira oo albaab aad heshid, aad caalamka kala dhiilgaraysid, kaasaa.